الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 25aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin, min kalaami sayidi almursaliin. Baabun fi liqtisaadi fi alcibaadati walmuxaafadati cala alacmaal. Wuxuu baab yahay fi liqtisaadi fi lcibaada, cibaadada in la dhexdhexaysto. Iqtisaadku waa tawasudka iyo ictidaalka, in si miisaaman oo miidaan leh oon gaabinna ahayn, xadgudubna aan ahayn, iyo ku-xeeldhaarashiyo isdhibid la isdhibo aan ahayn in cibaadada lagu wado. Walmuxaafada cala alacmaal, acmaashii khayrkeed la iman jirtayna la ilaaliyo, la dhowroon laga tegin. Intaa dambe bacdu nusakh baa qoraya, aniga laakiin ima dhigino baabka. Baabun fi liqtisaadi fi alcibaada walmuxaafada cala alacmaal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: Taaha, Nabi Maxamedow, maa anzalna, ma aanan dejinin, calayka, dushaada, alqur'aana, qur'aanka, litashqaa, inaad ku ayaan darrato, ku dhibaataysato ama ku dhibmadato, biinzaalihi calayka, saasaa looya. Taaha aduu salafku waa isku khilaafeen, aqwaal badan bay ka leeyihiin. Ra'yiga u xoog badan waa taaha bimacnaa yaa rajulu, yaa rajulu inay la macno tahay baa raajixa. Saxaabiya taabiciinna u badan yihiin, waana lahjo carbeed oo qolyo reer Yamaniyiin ay isticmaali jireen, oo xuruufulhijaana waa la sheegay. Xuruufta muqatacadee sida taasiin iyo xamiim iyo aliflaamiin bay la mid tahayna waa la sheegaa. Waa ism min asmaa illaahi subxaanahu wa tacala oo Rabbi ku dhaartayna waa la yidhaahdaa. Laakiin sida raajixa ah waa in taaha ay tahay bimacnaa yaa rajul, yaa Muxamed. Maa anzalna, maanan dejinna, calayka, dushaada, alqur'aana, kitaabka qur'aanka, litashqaa, inaad ku dhibmadato ood ku rafaado, biinzaalihi calayka, ee waxaa loo soo dejiyey inaad naxariis kuu noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuur iyo hanuun uu kuu noqdo. Kufaaru Quraysh markay sheegeen oy dhaheen, oy la yaabeen nabiga cibaadadiisii iyo wakhtiguu bixinhayay iyo soo jeedkiisii iyo salaadiisii iyo qur'aan akhriskiisii iyo dacwada uu wada iyo mas-uuliyaddaas, iyo waxay dhaheen: Muxamed qur-aanka lagu soo dejiyey uu sheegayo oo qur-aan dhib u kordhiyey iyo rafaad u kordhiyey. Ilaahay tii buu ka jawaabayaa: maa anzalna calayka alqur'aana ila tadkiratan liman yakhsha. Waa xusuusin iyo waano lagu waaninaya ninka Alla ka cabsanhaya, ciqaabtiisa iska ilaalinaya, ee ma aha shaqa, ee waa raxmad iyo naxariis wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, bimacnaa marka sheekh maxalushaahidku waa maa anzalna calayka alqur'aana litashqa. Mashaqo iyo shido qur-aanku ma aha, cibaadaadkuna ma aha, waa shay fudud oo ruuxa muslimka uu ku dhaqmi karo. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: yuriidu Allahu bikum alyusra, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd, walaa yuriidu bikum alcusra, culays iyo diiq iyo xarajna Rabbi idinlama doonaye, marka idinkaa raadsanaya. Idan mar haddii maqsadka shareecadu uu yahay in ay si sahlan ku socoto, dadkana diinka loo fududeeyo, dhibaato innagu aynu samaynay unbuu wax kugu adkaanaya. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha ana anabiya sala allahu calayh wasalam dakhala calayha, nabigaa u soo galay Caaisha, wa cindaha imra'atun, ayadoo haweenay la joogto. Qaala Suban wuxuu yidhi: man haadihi, gabadhan kula joogtay waa tuma? Qaalad, waxay tidhi Caaisho: haadihi fulaana, waa heblo. Riwaayada Muslim way caddaysa, Alxawlaa bintu Tuwayt Alasadiya, haweenay Qurashiyada oo Khadiijo isku qoys ahaayeen, bintu Khuwaylid ayay ahayd. Alxawlaa bintu Tuwayt min Bani Asad, waa saxaabiya Qurashiya Asadiya oo aad u salaad badnayd oo habeenka aan seexanin. Qaala, waxay tidhi hooyadan: haadihi fulaanatu, tani waa heblo, Alxawlaa, waa ta'niidkii axwal ayaa xawlaa la yidhaahdaa, Alxawlaa bintu Tuwayt Alasadiya. Fulaano wa heblo weeyoo, tadkuru, waxay Caaisha sheegaysaa, min salaatiha, salaad badnideeda ka sheekaysay, oo riwaayadda Muslim waxay ahayd laa tanaamu tusalli, riwaayada Bukhaari laa tanaamu lleyl, habeenkii ma seexato, hurdo ma lado, dhinaca dhulka ma dhigto, way un soo jeedaa. Qaala Subanu wuxuu yidhi: mah, jooji warka Caaishoy, mah, kadaa kadaa weeye, war hee weeye. Ayib, dumarkana innagu nahee baan dhahnaa, ninkana war hee baa limanka wax laga celinhaya, waad garanaysaan bay ila tahay.
Maha marka waa kalimatu zajrin wa kafin, shay aad dhibsanaysa ama aan shareecadu jeclayn ruux markuu ku hadlo ood af dhabtaa la yidhaahdaa. Waa ismu ficil, waad ka garanaysaa. Haddii marka aad ku istaagaysana mah baad dhihi, haddii marka aad waslinaysana mahin baad dhihi, mahin. Ayib, calaykum waxaad laasimtaan ood ogaataan muslimiina bimaa tutiiquuna, waxaad kari kartaanoo meel acmaala loo jeedaa, khayrka waxaad awoodi kartaan ee si aan mashaqo lahayn aad kula iman kartaan uun la imaada. Fa wallaahi Allaan ku dhaartay, laa yamalu allaahu, Ilaahay kama tago inuu idin abaal marinayo, idin hawaabinayo, xataa tamallu, ilaa idinku aad ka tagtaan camalka. Markaad camalka joojisaan oo intaad marka hore iswaashaan ood nafta iska goysaan, aad noogtaan ood habsoontaan ood camalka ka tagtaan, buu Ilaahayna hawaabkii iyo khayrka idinka joojinaya. Laakiin intaad si miidaan leh oo miisaaman ku socotaan, Ilaahay hawaabkiisa waa idiin soconaya. Wa kaana axabu ddiini ay axabu aacaati, daaca nabiga agtiisa waxaa loogu jeclaa ilayhi ila rasuul maa daawama saaxibuhu calayhi, waxaa ruuxu u joogteeyo. Nabigu taaca iyo diin iyo khayr wuxuu u jeclaa shayga la joogtay haba yaraade, wain qalla, waa kaad garanaysaan axaadiista kale. Muttafaqun calayh. Riwaaya xadiidku uu leeyahay khaarij saxiixan ku timid cinda Baqiy bni Makhlad fii musnadihi oo bisanadin xasana waxaa ku timid: faina Allaha laa yamallu min althawaabi xataa tamalluu min alcamal. Macnuhu marka xadiid isagaa iscadaynaya, faina Allaha laa yamalu, malalkuna laba macnuu ku yimaadaa oo tarki ah oo macna marka aan badnayn, iyo malalka aad taqaano noogid iyo daalid iyo habsoomid oo shayga inaad cuslaysato oo kugu adkaada ah ood kadibna aad dhaqaajin weydo ood ka cagajiiddo. Marka malalka marka naqsiga ee aafada ah ee mujaradu tarkiga aan ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ka nasahan yahay, laanna waa sifatu naqsin biijmaaci ahli alcilmi waalcaql, jamiic alcuqalaa. Malalku iyo daaliddu iyo noogiddu waa sifatu naqsi, sifatu naqsin wey. Sifaatu naqsina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka hufan yahay bilijmaac ahlulbidac iyo ahlu sunnaba. Marka daalid oo caadi ah oo macnihii naqsiga ahaa ee daalidda ahaa ama rafaadka ahaa laguma xambaari karo. Wamaa masanaa min luqub, Ilaahay baa yidhi, waana sifatu naqsin wa cajzin. Idan waa in macnaha kale marka tarkiga lagu xambaaro oo ah faina Allaha laa yamalu, ay laa yatruku, ka tegi maayo, min ihaabatikum xataa tamalluu antum alcamala. Riwaayada marka Baqiy Mukhlid baana caddaysada fasirtay, faina Allaha laa yamalu min althawaabi xataa tamalluu min alcamal. Waa min baabi almushaakala walmuqaabala, waa la iska yidhaahdaayo ee qolyaha waa yidhahda waxaa weye laba eray oo macnahoodu kala duwan yahay ayaa ka kale asagoo lagu miisaamaya lala yimaadaa oo lagu beegaa. Wa jazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Ruuxa hore xumaantuu kugu sameeyey haddaad ka goosanayso, taadu adu sayi'a ma aha, taada dambe sayi'a ma aha, laakiin waxaa uun loo fiiriyey ereyga hore sayi'adaa loo eegay. Way ku badan tahay Qur-aanka, meelo badan bay ku timaadaa iyo sunnadaba, qolyaha halkaasay maraan, laakiin macnahaasaa kugu filan tarkiga. Maxalushaahidku waa maxay? Calaykum min alacmaali maa tutiiquun, acmaasha waxaad kala timaadaan laasimtaan wixii aad awoodi kartaanee aad shiddo iyo mashaqo badan iyadoo idinkoon la kulmin aad la iman kartaan, joogtayn kartaan. Camalkana nabigu wuxuu ugu jeclaa midka uu ruuxu daa'imo. Waxaa ku jira marka wuxuu uhi imaamku mah kalimatu nahyin wa zajrin, waa weedh wax layskaga reebo ruuxan lagu afdhabo weeye. Wa macnaa laa yamalu llahuna waxaa weeye laa yaqtacu hawaabahu, abaalmarintiisa Rabbi idinka goyn maayo, cankum xaggiinna, iyo wa jazaa acmaalikum, acmaashiinna abaalkeeda iyo hawaabkeeda Rabbi idinka goyn maayo. Wa yucaamilukum, oo Rabbi markaa Rabbi wuxuu kula dhaqmahayaa weeye mucaamalata almaali xataa tamalluu fatatrukuu. Marka mucaamalat almaal asagu marka mushaakalo yuu ka rabaa inuu yidhaahdo Ilahay wuxuu kula dhaqmahayaa mucaamalat almaali, ruux daalay dhaqankii oo kale, ama xataa tamallu, ilaa aad markaa aad daashaan oo fatatruku, camalkii aad ka tagtaan. Fayanbagii lakum, waxaa idiin habboon haddaad muslimiinta, an ta'khuduu, inaad qabsataan ood ku dhegtaan acmaasha xaggeeda, maa tutiiquuna, waxaad awoodi kartaan, addawaama caleyh, in la joogteeyo la daa'imo, liyaduuma, su u joogteeyo u daa'imo, hawaabuhu lakum, hawaabkiinna ee Ilahay idin abaal marinhayo idinka idinku joogteeyo, iyo wa fadlu fadlullaahi calaykum, hawaabuhu hawaabullaahi lakum iyo wa fadlu fadlullaahi calaykum weeye. Marka macnahaasuu ku fasiray, waa macnahan baa saxa, looma jeedo sifatu naqsintaasi. Marka in lagu xambaaro waa khata, qolyaha ku khaldamay, laakiin sax ma aha, axaadiistuna iyagaa isfasiraya. Maxalushaahidku xadiidkan waxaa ku jira In dadka hortooda in lagu ammaano, wanaag lagu sheego, aan shareecadu jeclayn ilaa limaslaxa. Waa middaa marka nabigu uu ka celiyey ummuna Caaisha, uu yidhi: "Mah kadaa, horteeda ha ku dhihin, waa haweenay salaad badanoo waa haweenay kan ahoo jooji." Marka mahdaasi ammaantana way u laabanaysaa. Cibaadadan marka khilaafsan sunnada ee bacdulcubaad ay sameeyaane lagu ammaanayana khata' kale weeye, lean ruux hadduu intuu sunnadii khilaafo xaggana lagu ammaano, waxbuu ismoodayaa. Marka waa in laga hortago oo laga celiyo, iyo acmaasha inaynu la nimaaddo waxaynu awoodnay marka aan joogtayn karro. Nabiguna wuxuu u jeclaa camalka wixii ruuxu joogteeyo. Waxaa kaloo ku jira acmaashu inay min aliimaan tahay, lianna wa kaana axabu ddiini, diinka lagu sheegay waa ataaca walacmaalu jawaarix weeye, iyo islaamka xaqiiqiga ahaa maa daawama calayhi saaxibuhu. Ayib, marka acmaashu inay diin tahay oo diinkuna iimaan yahay baa xadiidka ku cad, ayaa xadiidka ku cad. Marka macaanidaasaa ku jira. Wacan Anasin radi allahu tacaala canhu qaala: jaaa waxaa yimid alaatu rahtin, saddex kooxood baa yimid, saddex ruux baa yimid, saddex qof. Rahtigu marka waa min 3 ilaa 9na waa la sheegaa, maya, waa min 3 ilaa 10na waa la sheegaa. Qolyana nafarka iyo rahtiga kala duwan oo midna 3 ilaa 10 ka dhiga, midna 3 ilaa 9 ka dhiga. Jaa'a waxaa yimid alaatu rahtin, saddex qof ayaa yimid ilaa buyuuti aswaaji الnabiyi, nabiga xaasaskiisa guryahoodii bay yimaadeen. Riwaaya marka fii Mursal Saciid Musayib ah oo cinda Cabdirazaaq fii musanafihi waxaa ku timid saddexdan ruux inay ahaayeen Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canh iyo Cabdullahi bni Camr bni Caas iyo Cuthmaan ibn Madcuun. Saddexdaa wadaad bay ahaayeen. Marka Mursal Saciid Musayibna waa taqaanaan, waa sixaax cinda ahli alcilmi, waad ogtihiin. Marka daahiru riwaayaat, axaadiidta Nabi Maxamed ka sugan ee fara badan ee saxiixaynka iyo sunanka ku timid, waxay tilmaamayaan raggu intaa inay ka badnaayeen. Muslim iyo Bukhaari waxaad ku arki doontaan lix bay ahaayeen. Riwaayaad ka baxsan saxiixaynkoo 10 sheegina way jiraan. Culamadu marka waxay ku jamciyeen saddexna xadiidkan waa sheegay, waxay ku jamciyeen raggu waa badnaa oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baa ku jiraa baa la sheegaa, oo 10 shakhsi bay ahaayeen oo tashaday oo go'aan qaatay. Laakiin saddexdana u hadashaa la yidhaahdaa: Cali bn Abi Taalib iyo Cabdullahi bni Camr bni Caas iyo Cuthmaan bn Madcuun weeye saddexda xogta raadiyey. Laakiin go'aanka rag badan baa la qabay oo la waday. Sayidana noqotee saddexdaa qof baa nabiga guryihiisa yimid, yas'aluuna, ayagoo weydiinaya ummahaat lmu'miniin can cibaadati nebi, nabiga cibaadadiisii. Wa fii riwaaya: sa'aluu aswaaja annabiyi can camalihi fi siri. Waxay nabiga waxay weydiiyeen, haweenka Nabi Maxamed weydiiyeen Nabi Maxamed camalkiisa hoose sirta ah ee guryaha uu ku sameeyey cibaadada. Wixii uu masaajidka nabiga ku samaynaya ummadda dhexdeeda way arkaan oo cidna oomay baahna inay weydiiyaan, laakiin salaatuleylkiisii iyo soonkiisii khaaska ah iyo acmaashu guriga uu ku sameeyey cibaadada ah ee dumarkun laga ogaan karo ay baadhayeen oo raadinayeen. Sa'aluu aswaaja annabiyi can camalihi sal lay slam fi siri. Falamaa ukhbiruu, markii loo sheegay cibaadada nabiga uu ku sameeya khaaska guryaha uu ku sameeyo, kaannahum waxaad mooddaa taqaalluha ay istaqalluha, inay yaraysteen, way saluugeen. Waxay islahaayeen nabigu markuu guriga tagay howlahaas acmaasha intaad aragtaan ka badan buu nabigu sameeyaa. Marka waxay u qaateen khalad baa galay, waxay u qaateen cibaadadu iyo inay tahay wax la badiyo, cibaadadii Alle u dhowaasho inay tahay daacaad fara badan oo la dareeriyo oo laga sii daayo, in yaroo sunnada waafaqsan oo naftuna xamili karto wana xaggana joogtayn karto, xadgudubna aan lahayn, gaboodfal iyo gaabidna aan lahayn inay tahayba maysan u qaadanin. Kaannahum waxaad moodaa taqaaluha inay yaraysteen oy saluugeen. Kadib bay isqabteenoo waxay dhaheen, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Ayna naxnu min annabiy?" Nabiga xaggeennu ka joognay annagu? Xataa nabiga cibaadadiisu hadday yar tahay, intaa laftirkeedaba nabiga looga baahnan bay dhaheen. Maxaa yeelay aakhariya adduunba nabiga waa loo dembi dhaafay, maa taqadama min maa ta'ahara. Waajibaadkan guud ummadda inuu la wadaagay bay ahaydba. Naxnu ayna naxnu min annabiy? Nabiga xaggeennu ka gaadhnaa, seeno marka aan u yaraysan karraa cibaadadiisa wey. Waqad gufira lahu maa taqadama min denbihi wamaa ta'ahara, isagoo loo dhaafay dembigiisa kii horreeyey kii dambeeyeyba. Qaala axaduhum, midkood wuxuu yidhi, waana khata, faariq bay sheegeen, faariqa ay sheegeenna waa baatil. Faariqa ay sheegeen Oo ay u jeedaan waa ka keenay nabigu inuu cibaadada yareeyo waa baatil. In nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dembi dhaafay maa taqadama min dembi wamaa ta'ahara waa masala mafruuq minha. Ee faariqa aynu leenahay waa baatil waxaa weeye inay aamineen waxaa keenay cibaadada nabiga inuu yareeyo sirta ee guryihiisa uu ku qabto, waxaa keenay yidhaahdeen in loo dembi dhaafay hore iyo gadaalba. Hada huwa albaatil, kaasaa khata ah. Nabigu markii loo dembi dhaafay cibaadadu sii badiyeyba, afalaa akuunu cabdan shakuura. Marka khata weeye marka laguu dembi dhaafiye derajadii loo baahnaa aad gaadha inaad iska fadhiisato, dhaqan saalixiinba ma aha, waa la sii badiyaa. Qaala axadu midkood wuxuu yidhi markii go'aanka ay qaateen kadib, ama anugu soo maa fa usalli leyla abadan, habeenkao dhan waan tukan mana seexanayo. Wa qaala aakharu kii labaad wuxuu yidhi, wa ana asumu dahra abadan, sanadkao dhan baan soomaya, walaa uftiru, mana afurayo, maalinaan afuraya lama arka, 12-ka biloodba soom baan ugu jeedaya. Wa qaala aakharu kii saddexaad wuxuu yidhi, Cuthmaan ibn Madcuun buuna ahaaye, wa ana actazilu nisaa, aniguna dumarkan ka dheranoo ma guursanayo. Ragga lixda ee kale ee riwaayadkooda waxaa ku jiray ninba asagu wuxuu anu hilibba ma cunahayaba, aafaduba hilibka weeye, hilibba afkaa saari maayo. Ninna wuxuu yidhi furaash ba ku seexan maayo, xataa hurdo ii qabato anoo fadhiya ama taagan baan seexanay, waa hadday suuro gasho baati. Wa ana actazilu nisaa falaa atasawaju abadan, dumarkan ka dheeran weligay ma guursanayo. Fa jaa'a rasuulu llahi ilayhim, rasuulka ilahi baa warkaa gaaro loo sheegay. Nabigaa markuu u yimid faqaala wuxuu yidhi subanuhu, antum aladiina qultum kada wa kada, idinku sooma tahdiin kuwa sidaa sidaa yidhi, guursan mahayo oo dumaroo dhan ag mari mahayo, soon baan bilaabi weligeyna afuri maayo, habeenna hurdo isladi maayo, indhaha isku qaban maayo. Idan faariqay sheegeen ee baatilkaabuu nabigu baabiiye. Amaa wallaah, kullay Allah ku dhaartay, innii anugu la akhshaakum lilaahi, alla midka idinku cabsi badan baan ahay, akhshaakum lilaah, wa atqaakum lahu, midka isku ilaalin badanna waan ilahay iska ilaaliya naar iyo cadaab iska dhowra. Fi xadiidka Caaisha fi saxiix Albukhaari, ina atqaakum wa aclamakum billaahi ana, xadiidka Caaisha iyo hadda xadiidu Anas bad haysan fi saxiix Albukhaari, ina akhshaakum, cafwan, ina atqaakum wa aclamakum billaahi ana, midka idinku cabsi badan ilaahayna idinku yaqaana haddaad aadama tihiin waa aniga. Marka idan waa khata. Ilaahay oo aad u taqaana waxaa ka dhashay inaad aad uga cabsato. Marka ma aha katartu salaati wasawm wa qira'atu lqur'aan cibaado ma ahee, waa cibaado iyo taaco waafaqsan hadyiga ariiqii iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakinii anugu hase yeeshee asuumu, nabigu waan soomi buu yidhi, oo waan soonka waan leeyahay sunnada ah, wa uftiru waanan afuri, wa usallii waan tukanoo salaatuleylkan tukanaya, wa arqudu waana jiibsanoo markay naftu u baatana waan seexan, wa atasawaju nisaa dumarkana waan guursan. Faman raqiba ruuxii ka santaagee ka sanbaydha can sunnati sunnadayda iyo ariiqaygii waddadaydii weeye, falaysa minii aniga igama tirsano. Muttafaqun calayh. Maxaa jeeqlaha dee korantaa socota mise aysan nagu qarxin yaa la kala cararni, bal hagaajiya baasha. Faman ragiba can sunnatii, nin ruuxii ka santaaga weeye oo diida sunnatii, ay ariiqatii, ariiqatii fi alcibaada, ariiqatii fi almucaamala, ariiqatii fi altahajud, ninkii ka santaaga ee xoogow saluuga ee ka biyadiida, falaysa minii igama tirsana aniga. Muttafaqun calayh. Idan waa maxay? Waa aliqtisaadu fi alcibaada, in la dhexdhexaysto cibaadada oo waddada suubanahee saxda ah lagu socdo. Soonka sunnada waxaad kaa wadda la imow, nafta markaad rabto u nasi, salaatuleilka tuko, niska hore seexo, niska dambe soo kac. Idan howlaha kale waxaa weeye waa lagu baaba'aya. Maxaa yeeley Xasan Basri wuxuu odhan jiray naftaani waa gaadiidkiinna ila Allahi subxaanahu wa tacaala, waa gaadiidkiinna ila Allah. Gaadiidkuna wuxuu u baahan yahay in la dhowro, la ilaaliyo, la waraabiyo, la foofiyo, la calfiyo, loo nasiyo, heeryada mar laga dhigo. Jid uun hadduu ku taagnaado meel cidlu ku dhacahaya, miskuhu ka dhici waa habsoomaya. Naftan gaadiid bay kuu tahay, gaadiidkuna ilaalin iyo dhowrid buu u baahan yahay. Kii Sufyaan Thawri baa u tegey Waaguu ka tegay Kuufa iyo Xijaaz, wuxuu aaday waagay balaayadii daba taagna caydhsanayeen qolyihii boqorrada ah reer Bani Cabaas, Abu Jacfar iyo ciidankiisi. Yeman buu tegey, Cabdirasaaq buu martiyey. Cabdirasaaq buu martiyey. Cabdirasaaq markuu wuxuu maqli jiray Sufyaan Thawri waa nin cibaado badan oo salaatuleyl badan oo soom badan oo Qur'aan akhris badan, waana saxiix, wa kaana min acbad innaas. Laakiin salaatuleylkiisii cibaadada Sufyaan Athawri, Abu Cabdillaah Sufyaan bnu Saciid bnu Suruq Athawri, waxay ahayd sunno, cibaado waafaqsan dariiqadii Subana calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu markuu martiyey oo yuu marti sooray, raashiin buu u keenay. Raashinkiibuu si ba'an u cunay buu yidhi Sufyaan Athawri. Cabdirasaaq baa ka sheekaynaya. Markaasaan leeya waxaan lahaa buuhi, maxaa loo lahaa wadaadku waa zaahid, asaga waa saxanka nabarkan ku dhuftay. Haddana sharaab baan u keenay buu oo cabbitaan, eber buu ka dhigay. Waan la yaabu qaabka wax u cunay. Wuu yar seexday buu, markuu wax yar jiifay, 2 saac aan ka badnayn, yuu istaagay buu i, ilaa salaaddu ka dilaacaysay buu taagnaa oo tukanayay. Markuu kacay wuxuu yidhi: yaquuluuna yaa Cabdarazaaq iclif alximaara uma kuddahu. Waxaa la yidhahdaa wadameerka calfi, kadibna ku shaqee. Soma calaf fiican idamaad siinin, hawlihi aad siisa waa in laga shaqeeyo. Kadib baan ogaaday buui inuu asagu iga saxan yahay. Intuu ila joogay cibaadaduu la imanayay, khayrku la imanayay, waan awoodi waayey buui. Yacni waxaa weeye taas laftirkeeda inaad wax dareeriso ood farabadaysana waa taqaanaa, kadibna aad habsanto, hiraahirto. Laakiin camal wanaagsan oon yarayn, xaggana aan xaddhaaf ahayn, inaad joogtayso, nin sunnada ku dhaqman baa awooda. Marka ariiqaasaa la doonaya, dariiqaasaa la doonaya. Idan marka nabigu waa babay calayhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala fadli iyo cilmi iyo khayr iyo dembi dhaaf ku siiyo, waxaa la doonayaa camalkaada inaad ka mahadnaqdo. Icmaluu aala Daawuuda shukran afalaa akuunu cabdan shakuura inahu kaana cabdan shakuura baa la doonaya. Ma aha inaad macnaha marka iyagu iska dhaadhiciyeen, nabigaa baabi'iyey calayhi salaatu wasalaam. Can ibni Mascuudin radi allahu tacaala canhu ana nabi sal slam qaal, suban wuxuu uhi: halaka, waa baaba'eenoo waa halaagsameen, almutanaicuuna, kuwa wax isku xambaara ee ku xadgudba, almughaaluuna fi lcibaada loo jeeda, almughaaluuna fi lumuur, kuwa ku xadgudba, ku xildheerada, ku antaraara cibaadada iyo khayrka. Qaalaha subanu eraygaa wuxuu ku celceliyey alaaan, saddex goor: halaka almutanaicuun, halaka almutanaicuun, halaka almutanaicuun buu ihi. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariya. Almutanaicuun waxaa weye waa almutacamiquuna, kuwa ku xeeldheeraada, almushadiduuna, isku adkeeya acmaasha, isku dhiba, fii hayri mowdici tashdiid. Wa hada qaydun muhimun, fii hayri mowdici tashdiid, meel adkayn iyo dhudhuushin looga baahan yaha jirta iyo meelaan looga baahanayn. Waxaan Ilaahay kugu adkayn layskuma adkeeyo, waxaan Rabbi kugu adkayn layskuma adkeeyo, camal aadan keri karin laysma saaro. Idan wuxuu nabigu diiday calayh salat waxaa weeye diinka ha la iltizaamo oo axkaamtiisa ha la oofiyo, laakiin naftaadu waxaysan xamili karin, xaggana aysan wadi doonin, lama saaro, lama saaro. Maxaa yeele waa gaadiidkaadii, feedhaha iyo miskaha lagama rido wey. Mutanaicuunta marka meel walbay gelaysaa, xataa adduunyada dad ku xildheerato way ku aafayni. Cuntada dad isku daysa ka war kow, wax walbood xad dhaafiso waa ku dilahayaa. Xooluhu haddii aad loo daajiyo oo ay calaf badan iyo baad badan iyo tigaad badan daaqaan, way baqaqaan. La kaxeeye, la caydhiya aragteena, kadibna markay saala dhigtaan oo kaajaan oo muddo nastaan bay, haddii kale way dhimanhayaan. Marka waxaa weeye calooshaa dilaacaysa. Wax walba marka xad buu leeyahay, miisaan iyo miidaan in lagu wado ayaa diinka la doonayaa, oon xuduudu shariica laga bixin. Ghuluwina looma baahno, jafaana looma baahno. Labadaa cudur baa la iska ilaalinaya: inaad xad dhaafto, antaraartod, xuduudda shareecada dhaafto, naftuna waxaysan xamili karin aad saarto, iyo inaad gaabis noqoto, jaguug oo cagajiid oo khayrkii aan u dhaqaaqayn sida munaafiqiinta oo kale. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, subanu wuxuu yidhi: ina addiina, diinta Nabi Maxamed ee islaamka ah, yusrun, way fududahay ku dhaqankeeda iyo barashadeeduba. Walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir. Ina addiina yusrun. Walan yushaada addiinu, diinku lama looltamo ama lama dagaalamo axadun axad ilaa halaba, waa ka adkaada.
Yushaada waa min almushaadati ay almughaalaba. Ninkii diinka uu isku taago, ani addiinu hadda way u gudan tahay, waana la kor dhabaa. Wala yushaada diina axadun ba markaa dhihi, haddaad diina kor dhowdo axadun baad leedahay. Ayib, axadna diinka lama looltamo oo lama baratamo oo iskuma dheeririyo weeye, oo waan ka adkaan isma yidhahdo, oo shareecadan soo afxidhi oo cibaada o dhan baan meel saarayaa, ilaa halaba waa ka adkaado intay naftu daasho yaad noogi ood marka khayrkii ka tegi. Wala yushaada diinu, diinku lama dagaalamo weeye, ama maxaan ku dhahdaayey, lama baratamo axadun axad ilaa halabahu. Almushaada hiya almughaalaba oo min atashdiid aw almushaada waa mughaalabada. Ninka isku dhiga ee diinka isku yidhahda waa meel baan saarayaa, asagaa meel la saaraya. Nabi allo, maxaan samaynaa? Fasadiduu, sawaabaysta, bimacnaa sunnada beegsada. Sadiduu, atasdiidu waa isaabat algharad waalhadaf, inaad toogato meeshii loo baahnaa, muraadkii maqsuudkii, oodan seeraynin, oodan xabadda la gafin, oodan leebka la gafin baa tasdiidka la yidhaahdaa. Waa maxay? Camalkiinna waafajiya oo ku beega sunnadii nabigu calayh isalaatu wasalaam. Wa qaaribuu, dhexdhexaysta camalka. Qaaribuna waa maxalushaahidka loo jeedo, laa tashdiida walaa futuura wey. Inaad hawsha isku adkayso ood dalka iska marto ood waxaadan xamili karin issaartaan lama ogolo, inaad gaabisaan lama ogolo ood habsoonto. Wa qaaribu, dhexdhexaysta oo xataa haddaad wixii loo baahnaa 100% la iman weydaan, dhoweeya, dhoweeya. Waqaaribuu, siga ama dhoweeya khayrkii iyo wanaaggii, sunnadana ku dadaala. Wa abshiruu, haddaad tasdiid la timaadaan iyo muqaarabo, bishaaraysta inaad khayr helaysaan. Wa abshiruu cinda atasdiidi walmuqaaraba wey. Atasdiid haddaad camalkii sunnada uu ku beegan yaho u waafaqo, xaggana aad dhadhowaysaan, camalku dhexdhexaad ka dhigtaan, oodan muqaalabe iyo ghuluwi aydan isku ridin, abshiru, bishaaraysta inaad khayr helaysaan wey. Wastaciinuu, kaalmaysta. Nabigu wuxuu u tilmaamaya xilliyada nashaadku uu jiray la rabo inaad shaqaysato ood Ilaahay xaggiisa u safarto. Wastaciinuu, kaalmaysta, bilghadwati, niska hore, iyo warawxati. Khadwati kalahaad iyo jarmaadid oo niska hore ah. Khadwadu waa socodka niska hore maalinkii la geliya weeye. Iyo warawxati, caraabo isaguna kaalmaysta, iyo wa shayin, wastaciinuu bishayin, shayna kaalmaysta, min adduljati, nis damboo la guureeya ah. U fiirso, rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaye Bukhaari waxaa ku yimid: sadiduu, sawaabaysta oo toosiya camalkiinna. Camalkiinna toosiya waxaa laga wadaa sunnada ku beega, xuduudda shareecada ka bixina, kitaabka Qur'aanka ka tallaabsanina, dariiqa Nebi Maxamed yaan la dhaafin, yaan la baalmarin. Waqaaribuu, dhexdhexaysta oo bimacnaa xadgudub badan iyo isdhibidna ha la imanina, gaabin iyo cagajidna ha noqonina. Waqduu, kallaha, wa ruuxu, caraaba, wa shayun min aduljatin ogaada. Shay dulja waa niska dambe habeenka oo la guureeyo wey. Alqasta alqasa ay ogaada way, dhexdhexaadka dhexdhexaadka. Baabuliqtisaadi fi lcibaada, dhexdhexaysta, tartiibsada, kaadsada, tabluquu, muraadkiinna waad gaadhaysaani. Xadiidku maqsuudka looga dan leeya waa maxay? Farinta uu xambaarsan yahay xadiidku waxaa weeye, marka la soo gaabiyo, nabigu ummadda wuxuu u diidaya kana reebayaa aadamuhu inuu isa saaro wuxuusan xamili karin, xaggana uusan joogtayn doonin. Hawshaasaa lagaa reebo laguu diiday. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam miaal maxsuus oo la garanayo: asayru fi dunya saddex xilli buu wanaagsan yahay, kadalika asayru ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Socodka adduunyadu markaad musaafirtay, waxaa musaafirku u lugeeya oo uu ka faa'iidaystaa xilli aroorta hore ka lahaadda ah, intay qoraxdu qabowdahay. Markay kullaatana wuu nastaa, wuu hadh furtaa, wuu iska shahkarsadaa, cambuuladiisa koronkodisuu qajca ka siiyaa. Kadib markay qoraxdu qabowdo oo nis dambe la gaadho oy dabayshu soo marto, ayuu haddana carraaba ku dhuftaa. Caraabahaasuu wada ilaa habeenkii niska horeo dhan inuu socdaa laga yaabaa, ama 4 saac 3 saac buu iska seexdo, iska furto, wuu yar seexan habeenku, culayskiisa ma ku dhaafo, haddana hiraabta horuu guurayaa.
Waa saddex xilli ee la socdo: maalinka niskiisa dambe, niska hore maalinkii, guuraha dambe habeenkii. Hada huwa sayru fi dunya. Musaafir xilliyaduu socde waa waqtu nashaatihi oo saddexdaa xilli ah. Xilliyada kule marka naftu ay cajisan tahay ama socodka aan ku ficnayna maba lugeeya musaafirku. Xakiimka ee yaqaana inuu gaadiidkiisana u nasiya doonaya, asaguna asagoo tartiib u socdo oon daalin oon baabiin uu meeshii uu socday u gaadho doonaya, saasuu yeelaa. Ruuxa muslimka ee yasiiru ila Allah, ilaa adduunka o dhan baa safar iska ah, innaguna xagga Allaynu u soconaa. Dee ninkii asagoo Rabbi ku kufriyey mooyeene, asna waxaa laga rabaa saddexdaa xilli inuu kaalmaysto. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, niska hore waa maxay? Salaatu fajarkii iyo khayraadkii iyo qur'aan akhriskii iyo kalahaadaadii. Acmaasha niska hore ee qoraxdu qabowdahay ee aroorta ah yaan la seexanaha, laga faa'iidaysto nabigu calayhi salaatu wasalaam. Niska dambana asaguna hadda waa xilli gooni ah. Yatacaaqabuuna way fiikum malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatu binnahaar. Goormay kulmaan oo xilka la kala wareegaan? Bacd casarka iyo fajarka. Labada xilliba nabigu tilmaamaya, casarka iyo galabtina ka faa'iidaysta. Habeenka ha isku taagine, niska dambe ulusu leyl akhiir marka la gaadho war meesha ka kaca weeye. Sida uu u guureeyo ninka musaafirka u guureeya, ila idinku wax u socotaan. Daaka sayrun fi dunya ila almaqsuud, wa hada sayru ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Labadaa shay buu nabigu isku matalaya saad u fahantaan macnaha nabigu. Maxaa yeelay adduunyada waa daaru nuqla, daaru nuqla ila alaakhira wey iyada dhanba. Marka macnaha xadiidku uu tilmaamay, xadiis badan baa ku timid. Ina Allaha inama araada bihada alummati alyusra walam yurid biha alcusra. Xadiid kale, inakum ummatun uriida bikum alyusr, khayru diinikum aysaruhu, inakum lan tanaaluu hada alamra bilmughaalaba wala yushaada addiina axadun ilaa ghalabadaas. Xadiid kale caddeeyo ahaa, inakum lan tanaaluu hada alamra, diintan iyo khayrkan iyo jannada ku heli maysaan bilmughaalaba, isku taagid aad diinka isku taagtaan, ee waxaad ku helaysaan itibaac iyo dabagal aad dabagashaan waddada iyo dariiqa Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Qowluhu uu yidhi nabigu, addiinu huwa marfuucun, waa godan yahay buu yidhi, calaa maa lam yusib faaciluhu, inaayo faacil laga dhiguna ku godan yahay, wala yushaad addiina, addiinu cafwan. Waruwiya waxaa la wariyay mansuuban, waa la wariyaa wala yushaad addiina la yidhaahdo axadun. Waruwiya waxaa kaloo la wariyaa lan yushaada addiina axadunna waa la wariyaa, ogowgaba laga gooyo, walanba aan la dhihinba. Wa qowlu calayhi salaatu wasalaam ilaa halaba, wuxuu u jeedaa ay halabahu diinu, diinka ninka isku taagaa diinkaa samriya wey. Wa cajaza dalika almushaaddu, ninkii isdhariijiyey, istaagay, istayrxiyey, wuxuu ka cajiza oo kari waayaa can muqaawamati diini, diinka inuu la looltamo u beerdhigo, likarati turuqi ay likarati acmaali alkhayr. Khayrku waddooyinkiisu waa fara badan yihiin, khayrkao dhan baan isu keeni haddaad tidhaahdo, waxaa weeye man talaba alkulla faata alkulla, wadaaduu yidhaahdaan. Wax walba ninka waan raadinayaa waxba ma keeno. Soomali waxay dhahaan boodbood badan waa lagu beerbeelaa, qolyaha beeralayda ah boodbood badan waa lagu hal aslaax iyo jibaal iskaga ururso, kaa hagaajiso, haddaad xagga ku booddo, xagga ku booddo, meeshii warawdaba aad miigi laada hoos orodo, waxba kuu soo bixi maayo, waxna keeni maysid. Waalghadwatu sayru awali nahaar, khadwadu waa socodka maalinka niska hore ah. Waalrawxatuna waa aakhiru nahaar, waa socodka niska dambe. Waduljatuna waa aakhiru leyl, waa socodka niska dambe habeenkii la lugeeyo. Wa haada amarka nabigu oo rawxa iyo khadwo iyo duljo isku qabtay isticaaratun waa sarbeeb iyo wa tamhiilun wax mitaalin weeye, suuro dhowayn. Waa macnaha ujeeduu nabigu ka wadana waxaa weye istaciinuu, kaalmaysta, calaa taacati illahi, ilaahay khayrkiisa iyo daacadiisa, bilacmaali, acmaasha inaad la timaadaan kaalmaysta, fii waqti nashaadikum, xilligaad firfircoontihiin aad fahmaysantihiin, iyo wa faraaq quluubi, qalbigiinnuna uu kanshalladan yahay marka uusan mashquulsanayn, bixaysu xilli meel oo tastaliduuna aad macaansanaysaan alcibaada. Mar waxaa jira moogta aad iska tuuru qur-aanka akhri ay kaa tahay, juski gaadh xisbigii oo waxaad akhrin baad urhaynin oo xun dareerin lama rabaa. Waxaa la rabaa qur-aankood dhuuxaysood macnihiisa fiirinaysa inaad akhrido, salaadda oo kuu baxayso oo waxaad akhrinaysa iyo meeshaad maraysa iyo yaa la rabaa. Hadday tahay intuun iskala imow, waagi dambe waxaad nacaysaa cibaadadii.
Cumar wuxuu odhan jiray: naftiinna Ilaahay ha nacsiinina, idinkaa cibaadadeen isna. Naftu markaad ku xambaarto waxaysan xamili karin, ood istayrixiso, ood mashaqararto, waaga dambe weydaali, cibaadadii baa kugu cuslaani, inaad kaba tagtaa laga yaaba gebi ahaanba. Walaa tas'amuuna, aydan ka daalaynin, watabluquuna maqsuudakum, maqsuudkiisina waad gaadhaysaan. Kamaa ana almusaafira, ninka musaafirka, alxaadiqa, xariifka ah, ninka xakiimka ee musaafirka ee socod yaqaana, dalla yaqaana, tabartiisana ka warqaba, yasiiru, wuxuu lugeeyaa fi hada alawqaat, xilliyadaas, nis hore, nis dambe, habeenka qaybsa dambe. Wayastariixu, waa asaguna waa nastaa, wadaabatu iyo gaadiidkiisiba, fii hayriha, xilliyadaa waxaan ka ahayn, oon kalahaadda hore aan ahayn iyo caraabaha dambe iyo guuraha habeenka niska dambe aan ahayn, uu iska nastaa. Fayasilu lmaqsuuda, meeshuu socda waa gaadhaa, bihayri tacabin, daal la'aan iyo habsoomin la'aan. Wallahu aclam. Maxamed marku waa sidaas. Nabigu mucallin wuxuu ahaa dee aad iyo aad u heersareeya oo marka dadka inuu wax fahansiiye loo soo diray. Muhiimaddu waa maxay? Gaabisna ha noqonin, waxaadan kari karin ha isku taagan weeye. Idan waa aliqtisaadu fi alcibaada walmuxaafadatu cala alacmaal. Can Anasin radi allahu tacaala canhu qaal: dakhala الnabiyu, nabigaa soo galay calayhi salaatu wasalaam, almasjida, masjidkii nabigaa buu nabigu soo galay. Faidaa xablun mamduudun bayna asaariyatayn, wa fii riwaayati Muslim bayna saariyatayn, oo la tankiiriyo. Nabigaa masjidka soo galay, wuxuu mudh ku yidhi: faidaa xablun, waaba xadhigo, mamduudun, la taagay oo la xidhay, bayna saariyatayn, labada tiir ee dhanka bidix ama dhanka midig ka jira masjidka. Laba tiir baa, tiirka iyo tiirkan baa xadhig lagu kala xidhay, xadhig baa xidhan halkan dhexdiisana ruux baa taagan oo kolba xadhigga qabsanaya markuu tukado, markuu daalo. Faqaala subanu, wuxuu yidhi: maada alxablu, xadhiggan muxuu yahay? Qaaluu, waxay dhaheen: haadaa xablu, nabi allow, kani waa xadhigoo lizaynab, ay binti Jaxsh, Zaynab binti Jaxsh u ahaaday. Zaynab baa xidhatay oo labada tiir ku kala xidhatay. Fa idaa fatarad, markay noogto oy daasho, cani salaa, salaadda ay ka cajisto, inay kacdo ay kari weydo, tacallaqad bihi, way cuskataa, way qabsataa. Waxay u xidhatay Zaynab binti Jaxsh xadhigga asaga ah inay markay istaagu ku adkaado ay cuskato, ay qabsato, ay ku istaagto. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: xulluu, xadhigga ha la furo, fura, ka fura labada tiir. Liyusalli axadukum, midkiin ha tukado, salaatuleyl ha la yimaado iyo sunno, nashaata ay waqta nashaat, xilliguu firfircoon yahay ee fahmaysan yahay ee lafihiisu iyo lib israaci karaan. Faidaa fatara, hadduu daloo noogo, falyarqud, ha jibsado, ha nasto. Muttafaqun calayh. Waxaa ku jira xadiidka isaalat lmunkari bilyad, shaygii munkarkaa een la ogolayn in gacan lagu zuuliyo, xulluhu, oon af bas lagu kaaftoomin baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira cibaadadu markay badatay, xaddaaf noqotay, nafta ay dhibaysa ee idraar binafsi ay ku jirto, munkar bay isku beddelaysa, munkar bay isku beddelaysa. Waynu dooda dhex mari doontaa Salmaan Al-Faarisi iyo walaalkii Abudarda. Waxaa kaloo ku jira jawaazu tanaful الnisaa'i bilmasaajid, dumarku inay ku sunnaysan karaan oo salaad sunnaa iyo salaatuleyl iyo witr iyo wixii sunnay doonaan ku tukan karaan masaajid gudihiisa. Nabigu kuma qoonsano, kuma inkirin intaas, wuxuu ku qoonsaday xaddhaafka. Liyusalli axadukum nashaatahu faidaa fatara falyarqud buu. Laakiin ma dhihin dumarku masaajid kuma sunnaysan karaan. Dumarku masaajidka say salaadaha faradka u tukadaan bay sunnooyinkuna ugu tukan karaan, laakiin gurigooda u khayr badan. Waxaa kaloo ku jira de maqsuudkii uu sheekhu xadiidka u keena ahaa in shay walba la dhexdhexaysto oo nafta la dhibin oon la xadgudbin. Dhibkeenu ujeedna waxaysan xamili karin aan la saarin, waxaysan xamili karin aan la saarin, awooddeeda ka baxsan. وعن caaisha radi allahu tacaala canha ana rasul lah sal lay slam qaal, rasuulka ilah wuxuu yidhi: idaa nacasa axadukum, midkiin hadduu lulmoodo ama gamanyoodo, wahuwa yusalli, asagoo tukanay hurda ay qabato, falyarqud, ha seexdo. Salaadda intuu gebagabeeyo oo soo gaabiyo uu salaamo naqsado ha seexdo wey, xataa yadhaba canhu الnowm, ilaa ay hurdadu ka tagto oo markaa uu nasto. Faina axadakum, midkiin, idaa sallaa, hadduu tukado, wahuwa naacisun, asagoo lulmaysan ama hurdaysan, laa yadri, ma oga, lacalahu, inuu mudan yahay, yadhabu, uu doono, yastakfiru, dembidhaaf Rabbi weydiisto, oo fayasubu nafsahu, naftiisa uu habaaro. Yasubu ee yadcuu wey, ila waxaa ka soo horjeeda yastakfir, yastakfir baa kutusahaya. Markaad hurdaysan tahay Eed haddana waxbaan wada tidhaahdo, waxaa laga yaabaa allahuma kfir li aad u joogto, allahuma cadibni cadaaban shadiidan aad tidhaahdo, allahuma ahlik ilkafara, allahuma ahlik lmuslimiin baad ka sii day. Yani waad maqan tahay, waa garan maysid. Marka nabigu hawshaasuu diidan yahay calayhi salaatu wasalaam. Lacalahu yadhabu yastakfir, waxaa laga yaabaa inuu doonay inuu dembi dhaaf rabbi weydiisto, oo fayasubu oo fayasubana waa la akhriya, dhib ma laha, kolba ciraabkaad yastakfiru samaysay ku xidhan tahay, ama lacallahudaas dambe iyo yadhabadu waxunbaad raacin doontaa. Fayasubu nafsahu ay fayadcu calaa nafsihi, naftiisa u hawaaro. Maxaa yeele maqsuudkuna muxuu ahaa? Khayr ba meesha laga doonaaye, inaad ishabaartaba dhici karto. Waxaa kaloo ku jira xilliga aad gamaanyaysan tahay, hurdaysan tahay xaggan, laakiin caqligaada weli uusan wada tegin, wixii kaa soo baxa waa laguu qabanaya. Haddii gamaanyadu ay kaa saarayso qalamu takliif ay kaa bixinayso, habaarka laguma qabteen. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Xoogow inta miirkaad u jooga, laakiin aad xoogow daandaanka aad tahay, wixii kaa soo baxa waa laguu qorahayaa. Habaarkiina marka saacatulijaaba la kulmi karaa wey, kadibna adaa isdilaya. Marka wax kaa dhaco kugu dhaca ugu xun baa layidhi. Idan naftu intay nashaadka tahay, fahmaysan tahay, ha laga faa'iisto, ha la raro, ha la gureeyo, ha la wado. Xoogow hadday yar daasho ha la nasiyo, markay daal tirato haddana ha la kiciyo nabigu alayhi salaatu wasalaam, sida musaafirkii yaa nafta laga goyni nafta. وعن أبي عبد الله جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه قال, saxaabiga wuxuu yidhi: كنت أصلي مع النبي, nabigaan la tukan jiray calayhi الsalaatu wasalaam, asalawaati, salaadaha shanta aba iyo kuwa kale ee sunnooyinka aba. Fakaanat salaatuhu qasdan wa khudbatuhu qasdan, rawaahu Muslim. Salaadahan la tukan jiray intaasu salaadood, 1000 salaad wax ka badan la tukaday, 100 salaadood oo kii saxaabigu yidhi. Fakaanat salaatu, salaada Nabi Maxamed waxay ahayd xagga dheerarka iyo gaabnida marka la eego qasdan, dhexdhexaad bay ahayd, dhexdhexaad. Wa khudbatu, khudbadiisuna waxay ahayd qasdan, dhexdhexaad bay ahayd. Khudba hadduu Ilaahay ka cabsado waa idin maqlaysaane, oo aqimi salana ma ahayn. Baashan la isrigaysanaya saacadaha socon ee nusaaca socon ee 25 daqiiqa soconna ma ahayn. Khudbat Bani Umaya oo khudbat Bani Umaya taa khudbad Nabi Maxamed ma aha, khudbat Bani Umaya loo yaqaana. Hadda kahor in badan baan ka hadlay. Salaaddii waxay ku soo ururayaan jumcada ahayd u badnaan 10 daqiiqo. Ragcataynka jumcada markay u bataan waxaa laga dhigayaa 10 daqiiqo. Faatixya latakaxdula qaashiya sabixismaaba yaaba lagu akhrinhayaa. Ninka u roon waaba ninka u roon, ka kalena waduxaa iyo alamna sharax iyo washamsi aagaas. Khudbadiina wuxuu diyaar u yahay ummadda inuu rigaysto oo doobiyo oo miiska garaaco oo labada qowl abuur ka sii daayo 30 daqiiqo, 45 daqiiqo. Idan waa mukhaalafa lisunna. Xadiidka Camaar waad garanaysaa, nabigu sal slam wuxuu faray ummadda diinka fahankiisa waxaa ka mid ah khudbada inay gaabato, salaaduna ay dheeraato. Cagsi weeye. Shaydaan ba wuxuu ina yidhi salaadana gaabiya, hee, khudbadana dheereeya. Khudbada markaad dheeraynayso adaa isu sugahayo mooyeene waxba nooma sheegaysid. Ahbit wujuudaka amaama annaas weeye. Inaad khadiib balaaya qabaa tahay oo aftahan oo afmaal ah oo ina hebel hebel ah ka dhaadhici waxaan fadhiya ba shaydaan kaa dhaadhiciyey. Salaaddii Ilaahay loogu dhowaan lahaa ee nabigu jeclaa ee u qiimo badnay ee khudbadaba ka cuslaydna waxaad ku soo ururisay fii daqiiqatayn. Meesha waxbaa ku jira, ma aha saad moodaysaan. Nin baa laga sheegay adduunyadan iyo diinkan shirka asqar la'aan socon mahayo, shirka asqar la'aan waxba socon maayo buur. Markaad xoogu bixisay in lagu wadaadka sadaqa fiican bixiyaad iska jeceshahay, markaad jamacad ku yar dadaasho in lagu dhaho hebelow beryaha maasha Allah si fiican baad jamacad ku tukataa ood xoogo nafta ka yar xamdidaad u baahan tahay. Wax walbo khayrood samayso in xoogo dadku ay ogaadaan oo kugu yar ammaanaan oo lagugu yar xurmeeyo oo mundaan goonaa lagugu siiyaad iska rabtaa buur. Marka wax shirki asqar la'aan soconaya maba jiro yidhi. Hadda isku jeeda lahayn, isku jeeda lahayn. Maa cinda Allaahi ruuxa doonaya aadamuhu agtiisa waxba kama aha, laakiin maa cinda annaasi ruuxii danaynaya dadkaasuu wax ka doonaya, magac iyo ha lagu dhaha iyo kan ha samayso iyo shaha lagu shuba lagu sheekh hebel ha lagu yidhaahdo iyo si fiican lagu salaamay iyo Howlahaas wey. Marka nin walba wuxuu danaynayay yuu ku mashquulsan yahay. Marka baashu waa sida. Fa kaanat salaatuhu qasdan wa khudbatuhu qasdan. Maxalushaahidku waa maxay? Camalka dhexdhexaadka khayr badan. Rawaahu Muslim. Qowluhu qole waxay dhaheen markay shubad ay rabaan inay khudbada ay dheeraan ay qiil u bixiyaan, bixasab alaxwaal baa la fiirinhayaa. Bixasab alaxwaal maxaa joogta ka dhigay 50 sano, 30 sano khudbada weligood ay u dheer tahay? Maalin lay gaabato maxaa loo waayay hadday bixasab alaxwaal tahay? Maalin lay gaabato oy salaadaadu suuratulmunaafiquun lagu akhriyey iyo ama lagu akhriyay suuratu Maryam iyo laga sii daayo ambiya iyo xaj laga sii daayo, oy 30 daqiiqa, 40 daqiiqa salaaddu ay socoto, khudbadana ay 20 ama 15 ama 10 daqiiqa noqoto, maxaa loo waayay? Khudbada waxaa ku filan 5 daqiiqo qaybta hore ah iyo 2 daqiiqo qaybta dambe, 7da daqiiqa ku filan. Salaadduna 10 daqiiqa ha noqoto, intaa inagu filan. Baashan digdigtaa iska ilaaliya oo khudbatu hee haddii af Soomaal lagu akhriyana maba asixinba. Qowluhu qasna nabigu u yidhi ay bayna atuuli waalqisari, waxay u dhexaysay gaabni iyo dheerar. Ayib, meelo kale aan kaga hadla hadda kusii mashquuli maayo. Wa can Abi Juxayfata radi allahu tacaala canhu Wahab bn Cabdillahi Suwaa'i qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: aakha nabiyu, nabigaa walaaleeyey bayna Salmaan, laba jeer buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada walaaleeyey qabla alhijrati, oo muhaajiriin buu nabigu isku xidhay oo walaala ka dhigay, oo kii Zayd ibnu Xaaritha iyo Xamse nabigu isku xidhay, yacni gooni gooni iskugu xidhay, walaaleeyey. Ayib, waxaa weeye marka almu'aakhaat bayna almuhaajiriin way jirtay oo ku dhisnayd cala almuwaasaati waalnusra, laiskuna dhexli jirayba intaan la nasakhin, iyo mu'aakhaat bacda alhijra ahaydoo ansaar iyo muhaajiriin buu nabigu isku xidhay, ansaar iyo muhaajiriin buu isku xidhay oo walaala iskaga dhigay. Aakha nabi, nabigu wuxuu walaaleeyey oo si gooni ah walaalo oga dhigay walaalnimada guuda islaamka marka laga soo tago mid gooni oo xigta ahaana bayna Salmaan Al-Faarisi wa Abidarda Cuwaymir, labadaas saxaabi. Fazaara Salmaanu, Salmaan baa booqday Abadardaa buu booqday xilliguu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Waagii dambe waa ka kala tageen oo dee Abudardana Shaam buu degay, Salmaanna Kuufu joogay, laakiin waa iska warqabeen, waa isbooqan jir, niman aad u jecel bay ahayd. Fazaara Salmaan, Salmaan ba wuxuu booqday Abadardaa Cuwaymir buu booqday. Fa ra'aa Salmaan wuxuu arkay Umma Darda, Khayra la odhan jira magaceeda gabadhan, Khayra binti Abi Xadrad Alaslamiya la yidhaahdaa. Waxay dhimatay xil Abudarda oo nool, iyadaa ka horraysay. Waa saxaabiyad iyaduna, waa aabbaheedna waa saxaabi, Abu Xadradna waa saxaabi Alaslami. Marka Khayra la yidhahdaa, Khayra binti Abilxadrad Alaslamiya. Ayib, maatat fi xayaati Abidarda, waa saxaabiya aslamiya weeyaan, ayadii aabeedba waa laba saxaabi. Fa ra'aa wuxuu arkay Umu Darda Alkubrana waa loo yaqaanaa marka hadda la kala saaray. Gabadh dambe oo taabiciyada oo Hujayme la odhan jiray buu guursay Abudarda markay ka dhimatay gabadha weyneyd ee saxaabiyadda ka dhimatay. Ayadna Umu Darda baa la yidhahdaa. Middaa dambe waa taabiciyad. Abudarda bay wax ka warisaa, Nabi Maxamed maysan arag. Marka Hujaymana magaceeda la yidhaahdaa. Abudardana way ka dambaysay oo ayadaaba xabaashay, way ka sii dambaysay oo Abudarda baa ka hor dhintay. Fa ra'aa wuxuu arkay Umma Darda Alkubraa buu arkay Salmaan mutabadilatan oo dhar dhaarana iska qabta. Tabadulku waa dumarku markay dharkooda dhaaraanka guryaha iskaga joogaan ee dhar xaraga iyo dhar ziina aysan qabin. Ayib, fa qaala wuxuu yidhi, islaan wadaad u joogo aroosaba ma aha Umu Dardaa. Salmaan marka hawshu waa qoonsaday. Fa qaala wuxuu yidhi: maa sha'nuki? Ila waa dumaashidii walaashii weeye, walaalkii baa qabee. Maxaa ku helay oo maba cilaanido oo ma kawarido? Waa sida hawshaadu iskuma aadane, islaan nin u joogo ma ekida, waa sidee? Miyaadan nin raga u hawlhaynin? Qaala waxay tidhi: akhuuka Abudardaa, walaalka Abudardaa, laysa lahu xaajatun fi ddunyaa. Adduunyada dumarkuna adduunyaday ka mid yihiine, adduunya danba kama lahay jiri. Afgobaadsi baa la yidhahdaa, si gobannimay u hadashay. Wax meel cidlaa dhataq lagama siiya, ma og tahay? Dantadana waa la sheegtaa, hadalkana waa la suubiyaa. Qaala waxay tiri Mudardaa: Akhuuka Abudarda laysa lahu xaajatun fi dunya. Riwaayo kale gabdha ku dartayo, yasuumu nahaara wa yaquumu leyl bay jira. Walaalka Abudarda adduunya danba kama laha. Maxaa jira oo maxaa u daliila? Habeenkao dhanna waa taagan yahay, maalinko dhan waa soomaya, marka bilcaan iyo warkeedba kuma jiro wey. Fa jaa Abudarda baa yimid, fa sanaca wuxuu u sameeyey lahu lisalmaan tacaaman, sooryo. Marka uu soo booqday Salmaan, guriga yimid, Abudarda waa maqan yahay. Kadibna waa yimid, meel dheer muusan jirin, wuu yimid, walaalkiibuu raashin u sameeyey. Fasanaca lahu tacaaman. Riwaayada Tirmidi waxaynu ku marray faraxaba bisalmaana wa qaraba ilayhi tacaaman. Markuu guriga yimid, walaalkii oo jooga, aad buu ugu farxay, wuu soo dhoweeyey, raashin soori u diyaariyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: kul Salmaanow, cun raashinka, fa innii saami, waan soomanay. Waa ushay sheegtay Umu Darda ay sheegtay wey, waan soomanay, raashinka cun buuhi. Qaala Salmaan wuxuu idhi: maa ana biaakilin, afka saari maayo, xataa ta'kula, ilaa adugu cunto. Afkaa ma saar ilaad raashinkii aad igu sooriyeysay aad adugu bilowdo. Faakala, hadda walaalkii wey, da ahaanna Salmaan baa weyn. Faakala, waa cunay. Falamaa kaana alleylu, habeenkii marka la gaadhay, soonkii marka ay gabadha ka dacwootay, qalin cad buu ku dhuftay, qalin cas buu saaray Salmaan. Falama kaana alleylu, salaatuleylkii ayadna imtixaankayd baa hadhay ee reerkii uu ku dumiyey Abudardaa. Salaatuleylka salaadda suuqa madow iga daaba laga mid qaroofa. Adeerkiiba wuxuu shanta waqti buu soo tukadaa, qol bay wada seexdaan. Hadda magaciisa sheegi maaye, anina awowgay waxba sii dabageli maaye. Adeerkii oo salaatuleil badan, cibaado badan bay qol wada seexdaan, isaguna waa muqayil. Caawo dhan meelaha soo muraafi, kadibna xilligii nin islaana istaagi jiray buu dhici sida dameerka, wuxuu jiifaya ilaa barqinkii. Xilliguu hurdadakharta asagu gelahayay buu duq istaagahaya, weyse iyo khukhaaq buu bilaabiyo, rumaya caday, qur'aan buu bilaabahaya. Hawshii baa nafta u keentay. Wuxuu uhi: adeerow, salaadan dadku ay tukadaan gartay, middan suuqa madow iga daa buuri, midda suuqa madowa iga daa. Marka lagu heshiin maayo, had lagu heshiin maayo. Falama kaana alleylu, habeenkii markii la gaadhay, dahaba Abudardaa, wuxuu doonay yaquumu inuu istaaga sidiisiiba haddee uu dhaqanka u lahaan jiray. Faqaala lahu Salmaan, wuxuu ku yidhi: nam, seexo, ma dhaqaaqi kartid. Habeen jamcayna habeenkaa ahayd, habeen jamcay ahayd. Seexuu yidhi. Riwaaya kala cadays, ma kici kartid, seexo. Fanaama Abudardaa. Haddii martidaadu moogta xurmay kugu leedahay, ninkii walaalka ahay haddana ku soo martiyey, warkiisii ma diidi kartay, ile wuxuu sheegu shay sunna ah weeye, waajib ma ahe. Isaga inaad xurmaysad u baahan tahay oo gubannibaa lagaa rabaa. Issoo taagay indha fikirid ma aha, indha caddaynta Soomaalida looma baahno. Fanaama, waa istaagay, cafwa, fanaama, waa seexday. Uma dahaba, wuxuu doonay haddana markuu waxir jiifay oo uu qanciyey walaalkii Salmaan inuu haddana u gembiyo oo uu kaco. Uma dahaba yaquumu, inuu istaaguu doonay. Faqaala lahu: nam, seexuu yidhi, ha kicin, seexo. Markaa dambe uu hadlo, wuxuu yidhi, riwaaya xadiidku uu leey: atamnacunii an asuuma lirabbii wa usalli lirabbii, buu yidhi. Abu Salmaanow, ere ma ku dhihi karaa, ma Ilahay inaan u tukadaad ii diidan tahay oon Ilaahay u sooma? May, waxaan diidanahay baasha suuqa mooda reerka aad ku dumisay. Salaad ma diidani iyo soome, middan reer bi'iska ah baan diidanahay. Saasuu u jeeda, gartii saasay noqotay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi haddana: nam, seexo. Wuu seexday. Falama kaana min aakhiri alleyl, niska dambe habeenkii markii la gaadhay, qaala Salma wuxuu: qum il'aana, maanaa salaad kuu diidan, qorshe xumadaan diidanahaye, hadda istaag buuhi, hadda kac, hadda tuko. Aakhiruleylkii markii la gaadhay, qaala wuxuu yidhi Salmaan: qum al'aan, Abu Dardo, hadda istaagoo tuko. Fasallayaa jamiican. Asna xilligaasuu istaagaaba hadde, waa xilligii nabigu istaagi jiray ee salafku lagu yaqaanay. Fasallayaa jamiican, way wada tukadeen. Faqaala lahu Salmaan, wuxuu ku yidhi, markuu salaaddii la dhammeeyey ee waagu baryey ee fajarka tukadeen buu la garraamay. Marka kaalay buu, xalay waa adiga lahaa ma Ilaahay inaan caabudaad ii diidaysaaye, aan wax kuu sheego. Fiqi la'aan baa ku haysa Abudardaa, wa khayrkaad jeceshahay, laakiin masaladu way kaa maqan tahay. Inna lirabbika calayka xaqan, Rabbiga xaq buu kugu leeyahay oo ah inaad caabuddo, soonto, salaado, wax sadaqaysato. Wa inna linafsika, naftaadana waxaa u ahaaday xaqan, xaq bay ku leedahay calayka, inay nasatay u baahan tahay, inay daal tirtay u baahan tahay, inay nafgoosantay u baahan tahay.
Waa muhiim jiddan. Maxay? Naftu waa gaadiidkii. Waliahlika, xaaskaadina waxa u ahaaday calayka xaqan, xaq bay kugu leeyihiin ahalkaaduna. Riwaayo kale xadiidku walidayfika calayka xaqan, martida ku soo booqatay kuu jibta mudanahuna xaq buu kugu leeyahay. Adiga lafta inaad xaq dhowrtaa lagaa rabaa, xaaska xaq dhowr bay kugu leedahay. Naftaadu xaq bay rabtaa inay nasato bay u baahan tahay, in nafta laga gooya ma aha. Ilaahayna caabud waxna garuu niyo, ilaahayna caabud waxna garo, indhaha soo taagana aad ku haysaa rabbigay baad ii diidan inaan caabudo. Wuxuu yidhi saxaabigii: faacti kula dii xaqin xaqah, faacti si kula dii xaqin, axad walboo xaq loo alle iyo ahal iyo marti iyo mudane iyo naftaadaba ah xaqahu sii. Waa qaaciday noqotay meel laga mar aan lahayn. Faata nabiya, nabigii buu u tegey ninkii la odhan jiray Abudardaa, oo wuu dacweynayaa. Hawshii laga hor istaagay buu u arkaa in lagu xadgudbay, wuu iska xishooday mooyeen. Faata nabi, nabigu u tegey, fadakara, wuxuu u sheegay daalika, arrinkaas buu lahu linabi u sheegay sal slam. Faqaala nabi, nabigu wuxuu yihi: sadaqa Salmaanu fii jamiici ma dakar weeye, sadaqa Salmaan fii jamiici ma dakar. Xaafid xajar wuxuu wa fiihi manqabatun daahiratun lisalmaan, fadiila khaas ah oo bannaanka taalla ayaa meesha ugu jirta Salmaan. Salmaan idan marka waxaa muuqata xog iyo sunno khaas uu hawsha ka hayay, waana ka fiqi badnaa walaalkii Abudardaa, uu ka fiqi badnaa xagga axkaamta. Saa darteed fii maraasil Ibn Siriin waxaa ku yimid, waya sixaaxun cinda almuxadisiin: Cuwaymir, Salmaanu afqahu minka. Cuwaymirow, waa Abudardaa magaciisii, waxaa kaa fiqi badan Salmaan. Riwaayo kale: laqad uutiya Salmaanu min alcilmi, Salmaan waxaa la siiyey cilmiga sunnadu wax ka yaqaanaa. Laqad ushbica Salmaanu cilmana waa riwaayo kale, cilmi baa laga buuxiyo budh laga siiyey. Marka asagaa kaa saxan, sidaa uu yeelay yeel waxaad joogto. Ayib, waadan buu soo booqday oo ku soo noqday. Riwaayo kale xadiidka ka baxsan, Salmaan soo booqday Abudardaa, gabadhii buu waraystay, wuxuu yidhi: khayr, adduunku hadda waa nabad bay tidhi. Edab buu yeeshay odaygii nawaalahayay tidhi, suuqa buu nafta nagaga qaaday. Nabi Maxamed canaantiisi iyo tii Salmaan baa iskugu tagta. Had saasaa la doonaya. Idan waa maxay? Aliqtisaad, faacdi kula dii xaqin xaqahu. In sidii dameerka iska dafuto iska jiftana ma aho, hadda waa ceeb. Weliba nin ahlulcilmi ama talabatulcilmi ama ahlu khayr oo habeenka nis dambe aan kacaynin ceeb weeye. Intay doonima ha noqotee, inaad nafta ka goysan gaadiidkaadii aad garbaha ka ridana looma baana haddi sidaa dhadhaxaadka la doonaya. Can Abi Muxamed Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu tacaala canhu, xadiidkan dheer bal aynu ku khatinno haddabaan dhammayn karraba. Can Abi Muxamed Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu tacaala canhu qaal, qolyihii haddee nabigu uu soo qabtay weeye, saddexdaabuu kow ka yahay saxaabigaani. Qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi, intayna ka tegin xadiidka hore ee Salmaan Al-Faarisi, faacti kula dii xaqin xaqahu, riwaayo ka horraysaa jirta oon ka tegay inaan tilmaamo. Markuu yidhi: ina lirabbika calayka xaqan wa ina linafsika calayka xaqan wa ina liahlika calayka xaqan walidayfika calayka xaqan, fasum waaftir wasalli wanam wa'ti ahlaka buuri. Sidaasuu ugu sheegay. Wuxuu yidhi: soon oo afur, maalina soon, maalina afur, tuko oo seexo, wa'ti ahlaka, reerkaadana u tag, xaqeeda gabadha sii, waxaan jooji aad waddo. Siduu yidhi Salmaan buu nabiguna markaasi uu tasdiiqiyey. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: ukhbira nabi, nabigu waxaa loo sheegay annii aquulu, inaan leeyahay, ficil ahaanna u samaynayo: wallaahi, Allaan ku dhaartay, la asuumanna nahaara, maalinka o dhan waa soomaya, wala aquumanna alleyla, habeenna dhow dhanna waa taagnaanaya, maa cishtu, intaan noolahay naftu igu jirto. Saa inaan idhi baa nabiga loo sheegay. Faqaala rasul rsulka ilah wuxu sal slam: anta aladii taquulu dalika, ma adigaa kii yidhi sidaa iyo sidaa? Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: qad qultu biabi wa ummi, biabi anta wa ummi ya rasuul Allah. Nabi Allo, waa idhi, hooyadii aabbahay baa Allah kugu furtay. Waa kelimo xurmayn iyo karaamayn iyo weynayn weeye, biabi anta wa ummi. Innagu ma naqaana haddee erayo kale un baan magacii jiray go'an ahayn iyo wuxun baan dhahnaa, laakiin biabi wa ummi ma naqaani annagu howlahaas.
Nabi wuxuu idhi: fainaka laa tastatiicu dalika, arrinkaa ma awoodi kartid inaad habeen oo dhanna taagnaato, maalin oo dhanna aad soomanaato, ma awoodi kartid. Aakhirna kii daalaa tahay oo habsoomee, waxaad wadi karto la imow, Cabdulaahiyow. Fasum, soom maalmaha qaarkood, cafan, wa aftir, xaggana afur, wanam, seexo, waqum, xaggana istaag. Intaad seexata habeenkii qaybna ka soo kacoo tuko. Wasum min ashahri, bishii waxaad ka soontaa 3 ayaam, 3 maalmood ka soon bishii, 10kiiba maalin ka soon. Saddexdaa beri baa bishii soddonkeed ajirkeeda lagaa siinayaa. Fa ina alxasanata, wanaagga, halka wanaag, bicashri amhaala, 10 laabkeed bay u dhigantaa oo ajirkeeda lagaa siinaya. Wadaalika, inaad bil walba saddex ka soontana, siyaamu dahri, sanadkao dhanoo soontay la mid tahay. Bil walba haddaad saddex ka soonto, bishii inaad soontay ka dhigan tahay. Bil walba saddex baad ka soontay, idan 12 biloodkiiba saddex aad ka soontay weeye. Hadde waa meeqa beri? 36 miya? 36 maalmood ayaa sanadkao dhan Ilahay ku ajirkeeda kuu xisaabaya. Qultu waxaa nabi Allow, fa innii anigu utiiqu, waxaan awoodaa, afdala min daalika, intaa wax ka fiican baan awoodaa, ka badan. Ma saas ahaa oo dhallinyaraa tahay? Haa. Haddaba hadday saa tahay, qaala nabi wuxu uhi: fasum yowman wa aftir yowmayni, hal maalina soon, labana naso, labana naso. Idan waxay noqonaysaa inaad sanadka ka soontay ulu, 4 bilood. Soonkaadi 4 bilood buu noqonayaa, sideedna waad nasanaysaa. Bisha Ramadaanna ku daraade, markaa 5 bilood bay kuu noqotay. Qultu waxaa idhi: nabi Allow, fa innii utiiqu, waxaan awoodaa, afdala min dalika, intaa wax ka badanoo weli waa ka xoog badnaa sidaad moodda, nabi Allow. Qaala wuxuu ihi: fasum yowman wa aftir yowman, maalina soon, maalina afur. Fadalika siyaamu Daawuuda, midkaana waa nabilahdo soomkiisi weeye calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa acdalu siyaam, soom midka u dhexdhexeeya ee u qiimo badanna waa midka asaga. Soon sunnaa laga hadlaaya, maalina soon, maalina afar, waa ka dhac ka deg weeye. Waa soonka ugu dhiban soon la soomo. Naftu haddaad soonkaa joogtaysood 2 bilood iyo 3 isku bixiso, waaga dam soonku maba karahayaba, haraad iyo ooni gaajmantu kari maayaan. Inaad soomantay in kale ma dareemaysid, caada iskaga kaa noqonaysa. Laakiin markaad maanta qadayso ood quraacato, berrina aad soon foodda u geliso, naftu wuu wareeri: war meeluun ii qaad, ama aan iska bushaaqsada iddaa oon iska balxade, ama soonkii iddaa bay ku dhihi. Mayaad leedahay, waa laiskugu kaa daraya. Waa soonka ugu qiimo badan. Ayib, wahuwa acdalu siyam. 6 bilood baa marka soonkaasi kuu gelaya. Bishii shanaad ee Ramadaanna ku darta hadde, markaa bishii 7 bilood bay kuu noqonaysa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku yimid: huwa afdalu siyaami, soon sunnoo la soomo soonka Nabiyullahi Daa'uud baa ugu qiimo badan. Wadkur cabdana Daawuuda da alaydi inahu awaab, da alquwati fi lcibaada, Ibn Cabaas yidhi. Alayd huna alquwa weeye. Addoonka anagii Daa'uud ahaa, nabi Allow, xuso, hawshiisa la soco, ummaddana u sheeg, aduguna maanka maskaxda ku qaba kuna dayo. Dalaydi da alquwati fi lcibaada, awood buu u lahaa Ilaahay inuu caabudo, weliba sida u wanaagsan u caabudo, sida nafta oogu daran ee naftu ay necab tahayna uu la yimaado, xaggana ay awooddo. Faqultu waxaa idhi: fainii utiiqu, nabi Alla, waxaan awoodaa afdala min dalika. Faqad laa afdala min dalik. Nabi wuxuu wax ka fadla ma jira, waad iska hadashaye, soonka Nabiyullaahi Daa'uud wax ka fadli badan ma jiro. Laa afdala min dalik, soon sunnoo ka fadli badan ma jiro. Saxaabigu wuxuu yidhi: walian akuuna, inaan ahaado, qabiltu mid yeelay alثalaaثa alayaam alatii qaala rasuul allahi sal lay slam axabu ilaya min ahli wa maali. Waagi dambe uu waayelay buu rag cimrii buu ahaa, garanaysaan. Waagi dambe hawshu wadi waaye, soonkii badnaa iyo qiyaamuleylkii badnaa iyo hawlihii wuu kari waay, dhaqaajin waay, qur'aan akhriskii badnaa iyo oo nabiga talada uu ka diiday buu dhaqaajin waaye. Markaas wuxuu qoomeeyey: taladii nabiga haddaan qaadan lahaa oon iskaga urursan lahaa bil walba saddexdeedii. Walian akuuna, inaan ahaado, qabiltu mid yeelay athalaata alayaam, saddexdii maalmoodee, allatii saddexaasoo qada rasul sal slam nabigu uu sheegay, ayaan axabu ka jeclahay buu idhi, ilaya agteeda xaggayga laga jeclay, min ahli wa maali, reerkaygoo dhan iyo hantida ayaan ka jeclaan lahaa.
Inaan maalinkaa yeelo. Tala Nabi Maxamed bay ahayd, mid ii roon bay ahayd, anaa xogow isdhariijiyey. Wa fii riwaaya: alam ukhbar, miyaan la ii sheegin, annaka tasuumu nahaara wa taqumu lleyl, maalin oo dhanna inaad soonto, habeen oo dhanna aad taagan tahay? Qultu balaa yaa rasuul Allah, rasuul haa, waa warkaas waa jira. Qaala falaa tafcal, ha yeelin, ha yeelin. Nahyiguna waa nahyu karaahatin wa tansiihin, ma taxriim ma aha. Sum cinda jumhuur ahli cilmi baan u jeednaa. Sum, soom, wa aftir, iska afur, maalina soom, maalina afur, wa nam, seexoo naso, wa qum, salaatuleyl u istaag. Fa ina lijasadika calayka xaqan, jidhkaadi iyo badankaadu xaq buu kugu in la nasiyo u baahan yahay. Waa gaadiidkaadii, inuu kuu nasto, la nasiyo, xoogow uu u fahmaysto, u xiisado, cibaadadii buu u baahan yahay. Wa ina licaynayka, labada indhoodna, calayka xaqan, xaq bay ku leeyihiin. Haddii kale waa ku gurayaan, way ku dhacahayaan, way baaba'ahayaan. Wa ina lizawjika, xaaskaadina, calayka xaqan, xaq bay kugu leedahay, wehel ah, garabgal ah, xuquuq kaley kugu leedahay. Haddaad markuun saa u taagnaato, kii rabbi baa meel saaraya, ku kala dayacaysaa. Cibaadada waxaa u wanaagsan midda Ilahna lagu caabudo, xaqa aadamahana la ilaaliyo, xuquuqda bini aadamkana la ilaaliyo. Wa ina lizawrika, ka kusoo ay lizaa'irika, zawrika waa ruuxa ku soo booqday, mudanaha, martida. Wa ina lizawrika, ka ku soo booqday ama ku soo salaamay ama martidana, waxaa u ahaaday calayka dushaada xaqan, xaq buu leeyahay. Naftaadu xaq bay leeyahay, indhahaadu xaq bay leeyihiin, xaaskaadu xaq buu leeyahay, jidhkaadu xaq buu leeyahay. Wa ina bixasbika, waxaa kugu filan haddaad khayr doon tahay, an tasuuma fi kulli shahrin 3 ayaam, waxaa kugu filan bil walba inaad 3 beri ka soonto, bil walba 3 beri, 10kii maalmood hal ka soon, ama israac 3 beri isku qababa oo isdaba dhig. Maxaa yeelay fa ina laka bikulli xasanatin, xasano walba waxaa kuu ahaaday cashra amhaaliha, 10 labkeed baad ka helaysaa bishii inaad soontay ka dhigan tahay. Fa ina dalika siyaamu dahr, 3 beroo bil laga soomana sanadkii dhannaa oo la soomuu la ajir yahay. Saxaabigu wuxuu idhi: fashadadtu, naftaydii baan ku adkeeyey cibaadadii, taladii nabigana maanan yeelin. Fashuddid calaya, anna waa lagu adkeeyey buuri, dhaqaajin waayeba, soonkii waan dhaqaajin waaye oo salaatuleilkii waan dhaqaajin waayey, habeen o dhan la soo jeedahayey, qur-aankii badnaa maalin walba ama saddexda beriba ama maalinkiiba labadii beri mar aan dhammayna waan dhaqaajin waaye. Idan maxaa la rabaa? Camal aad joogtayn karto, naftana aan culays badan ku ahayn. Qultu yaa rasuul Allah, waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, innii ajidu quwatan, awood baan dareemayaa, nashaad, hadda dhallinyaraa tahaye, ayib, wax badan baa jiree. Qaala nabi wuxuu uhi: sum siyaama nabiyillaahi Daawuud walaa tazid calayhi. Nabiyullaahi Daawuud soonkiisa soon, hana ka badinin, maalinna soon, maalinna afur. Qultu waxaan nabi allow, wamaa kaana siyaamu Daawuuda, nabiyullahi Daawuud soonkiisa qaabkee buu ahaa sunnadaha? Qaala nisfu dahri, sanadka barhkii buu soomi jiray. Fakaana Cabdullaahi bni Cumar bni Camrin wuxuu yaquulu ku yidhi bacdamaa kabira, markuu waayeelay kadib uu weynaaday: yaa laytanii qabiltu ruksata rasuli sal ly slam, tolla ayay maan yeelo taladii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ruqsadii u isii maan yeelo. Cibaado yar oo tayaysan oo xuquuqdan la ilaalinayo oo haddaan yaraya haddaan weylaba aan wadi karo oo nabigu uga tagay, maxaan u yeeli waaye buuri. De waa xilli fudhaal iyo xilaa kala dhaceen wey, xillaa shaleeto waxba ku tarayn. Markaasuu isdhibay oo wuxuu saxaabigu isku dhibay. Innagu haddee isagoo kale ma nihin, hawsha kugu adkato waa iska daynba. Asagu wuxuu isku dayey hawshuu nabiga kaga tegay inuu wado intuu ka dhimanayo, isagoo waayeel ah ayuu wuxuu rabaa taladii nabigu uu ku ogaa, tala nabi maadaama uu qaadan ruksada uu qaadan waaye, hawshuu yidhi awood baan u leh nabi allow, awood baan helayaa ee nabigu kaga tegay inuu seereeyo waa diiday. Su u waday buu ku dhintay asagoo laakiin naftiisa cadaabay, su u waday buu ku dhintay. Haddaad nabiga taladiisa ruksadiisa qaadan weyday, wuxuu kugu ogaa ha ka tegin buu ku nafbaxay. Inagu laakiin in Allaha ghafuur raxiim baad leedahay, wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Wadaadka hawshii taladiisii haddii 10 sano ka hor bay hadda hawshaa ma kari karee, xuquuq kaiir weeye, haween baa soo karo kanay noqotayo, haddaa shanta waqti tukadaan dadaalay, iga leexuu ku leh. Ayib, naftada waxaad saartay waa cahdi aad qaadday, inaad fulisaa lagaa raba. Dad ruqsada iyo dariiqa nabiga aad qaadan weyday, wixii aad bilowda ha kala goyn. Wa fii riwaaya, riwaayo kale waxaa ku yimid: alam ukhbar, miyaan la ii sheegay, annaka tasuumu dahra wa taqra'u alqur'aana kulla laylatin, qur'aankana aad khatinta habeen kasta, habeen walba aad khatinto.
Inaad maalinkao dhanna soonto, qur-aankana habeen walba aad dhammaysay, miyaan la ii sheegin? Faqultu balaa, nabi Allow, haa baan idhi, yaa rasuul Allah. Qaala walam urid, wuxuu yidhi, olamana jeedin, bidaalika arrinka inaan soomo maalin kasta, habeen kastana qur-aanka aan khatimoon dhammeeyo, ila alkhayr, wanaag doonba nabi Allow iga tahay, xumaan igama aha. Qaala nabi wuxuu yidhi, fasum sawma nabiyillaahi Daawuud, waxaad soontaa soonkii nabiyillaahi Daawuud oo kale, fa innahu kaana acbad annaas. Nabillahi Daawud wuxuu ahaa axadka Ilaahay u cibaada badan buu ahaa, aadam u cibaada badan, bini aadamka ninka u cibaada badan buu ahaa. Waqra'i lqur'aana, qur'aankana khatin, fii kulli shahrin, bil walbana qur'aanka dhammee, bil walbana dhammee, bishii marka hal jus ku tuka weeye. Ayib, qultu ya nabiy Allah in maxaa ka tagay habeenkii maalinkiiba un hal jus weeye. Maalinkiiba qur-aanka muraajacayn jiray, uu raba caawa inuu akhriyo, habeenkiibu marka dhammayn jiray. Waqra'i lqur'aana, qur'aankana akhri, fii kulli shahrin, bil walba khatin. Qultu ya nabiy Allah, inii utiiqu, waan awoodaa, afdala min dalika, wax ka fiican baan awoodaa intaas. Qaala nabi wuxuu uhi, faqra'u fii kulli 20, 20kii beriba ku dhammee, 20kii beriba hal mar bal khatin. Ayib, meeqa jus baa gelaysa maalinka markaa? Ma jusi barh baa? Qultu yaa rasuul Allah, jusi bar hadda 15 beri bashuu noqon lahay. Maxaad tidhahdeen? Jusi xisi miya? Qultu yaa nabiy Allah, inii utiiqu, waxaan awoodaa, afdala min dalika, intaa wax ka fadli badan baan awoodaa. Qaala nabi wuxuu uhi, faqra'u fii kulli cashrin, 10kii beriba mal khatin, waa saddex jus maalin walba akhri weeye. 10kii beriba haddii mar la khatimahayo, waa maalinkii waa saddex jus adoo ama habeenkii saddex jus. Qultu yaa nabiy Allah, inii utiiqu afdala min dalika. Qaala faqra'u fii kulli sabcin, usbuuciba mar khatin, walaa tazid calaa dalika, usbuuciba hal mar bar dhammee, usbuuciba mar dhammee, hana ka kordhinin. Hadda waa hawl badan. Toddobadii beriba haddii mar lagu dhammaynhayo waa imisa? Shan baa maalinka la akhrinaya? Shan ma aha, shan waa ka yar tahay, afar iyo barh meelahaas wey, afar iyo laba maqro. Fashadadtu, waan isku egay, naftaydii baan ku xambaaray waxayse xamili karin. Fashudida calay, anna waa lagu adkeeyey. Wa qaala linabi, nabi wuxuu igu yidhi markuu ii diiday hawsha ayada, innaka laa tadri lacallaka yatuulu bika cumrun. Nabigu wuu ogaa, waxyi buu ku ogaa in uu cimriyi doono. Innaka laa tadri, ma ogid, lacallaka yatuulu bika cumrun, inuu cumri kugu dheeraanayo aad waayeel noqon doonto. Cibaadana haddii la bilaabo waa la joogtay, lama kala gooyo. Oo kii nabigu Cabdullahi bn Cumar ku yidhi, yaa Cabdallaahi, laa takun mila fulaanin kaana yaquumu alleyl fataraka qiyaama alleyl. Hebeloo kale ha noqona Cabdullaahiyow. Hebel muxuu samey? Nabi Allow, salaatuleyl buu tukan jiray, kadibna wuu joojiyey. Nabigu ma ogolayn hawsha ayada ah. Khayr haddaad bilowda ha joogtee, marka waad waayeeli doontaaye, fagfagtan iyo way dhammaan doontaa dhallinyarnimadan iyo hawshan aad qamaamaysee, hawl aad wadi doonto oodan joojin doonin la imow hadda. Qaala wuxuu yidhi, hadda ninka aan camal badanna camalna aan joogtayn karin, ha iska fagfagleeyo, habeenku nashaad helaba xogoo ha badan ha tukado. Ninka waxba joogtayn karin inuu sida dameerka iska jifo maxaa dhaanta? Khayr yarna ma wadi karo, mid badanna ma wadi karo. Marka maxaan leenahay? Habeenkaad fahmaysato xogow qac kasii ka sii daa intay dur hala ekaatay. Ayib, qaala wuxuu yidhi, fasirtu, waxaan ku gebagabowday oon ku ahaadayba ila aladii qaala linabiy, fasirtu ila aladii qaala linabiy, shaygu nabigu u yidhi baan ku intihooday. Falamaa kabirtu wadidtu annii kuntu qabiltu ruksata nabi sal slam, oo tan dambe ah, faqara'ahu fi kulli sabcin walaa tazid calaa dalika, toddobadii beri mar inaan dhammeeyo ayaan ku intooda u jeedaa. Ama fasirtu, bacdu culama waxay leeyihiin hawshu nabigu sheego ah cimrigaygii baa dheeraaday, hawsh bay igu adkaatay, ma xamili doontid buu nabigu yidhi, tii baan gaadhay wey. Falamaa kabirtu, markaan weynaaday, wadidtu, waxaan jeclaaday buu yidhi, annii kuntu qabiltu ruksata nabi sal slam, nabiga ilahi ruksadiisa inaan yeeli lahaa oon qadan lahaa inaan bishiiba 3 beri ka soomo, qur-aankana bishii mar aan dhammeeyo ayaabaan jeclaystay buuri. Wa fii riwaayatin, wa ina liwaladika calayka xaqan, lijasadika, licaynayka, liahlika, Wixii oo dhan buu nabigu ka soo hadlay. Waliwaladika calayka xaqan, carruurta xaq bay leeyihin in la waraysto, lala fadhiisto, qur-aanka lala muraajaceeyo, laga warqabo xaalkooda, la ogaado asaasiyaadka diinta lagala hadlo. Xaal hawlo badan baa loo baahan yahay. Idaay anugu waan mashquulsanahay, salaad baan ku jira, socon mayso. Wa fii riwaayatin laa saama, ma soomin buu nabi sal man saama alamada, alabada cafwan, weligii ninka soomay ma soomin. Alaaan, saddex jeer buu ku celiyey. Waa laisku qabta hawshaan ayu waxay leeyihiin waa calaa daahirihi weeye. Ninkii maalin kasta sooma muusan soomin, maxaa yeele wuxuu ku dhacayaa maalmihii ciidda, ciideynka, ciidulfitri, ciiduladxaa buu soonkiisa ku hagaagaya, ayaamu tashriiqoo soom mamnuucuu ku hagaagaya. Idan ninkaasi muusan soomin, bidcu la yimid wey. Niman waxay leeyihin waxaa weeye, waxaa loo jeedaa ninkii soon joogteeya haddee waxba muusan soomin, wuxuu gaajada waxay u noqonaysaa iyo haraadku. Nin quracdii qadeeyey soonku maba dhibahayaba. Cibaadadu inaad soomanta in la dareemaa la rabaa, oo bishu inaad ku qallasho, indhuhu ku ingegaan oo xoogow nin sooman oo sadada ka muuqata aad noqoto. Markaad baasha u dayso, soonku wuxuu kuu noqonayaa caado. Kuwii qadeeyeyba adaa ka xoog badan, kuma dhibayo. Inaad soomanta lama garanhayo. Cibaadaduna inay ku saamayso oo jidhkaada taabato oo maqsuudkii la gaadho ayaa wanaagsan. Qolyana dhankaasay ku xambaareen. Qolya waxay dhaheen maye, waa karaaha iyo diidda nabigu uu diidan yahay sardu sawm, soonkan la joogtaynaya, la dilaandilinaya nabigu uu diidan yahay. Saxaabadu u fasaxay sidii saxaabigii Xamsa ibni Camr oo kalena waxaa weeye khasaa'is bay ahayd, howlo khaas ah ayay ahayd. Aduu aqwaal badan baa lagu dhuftaaye, nabigu inuu diidan yahay ku daa hawsha ayada ah. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku timi axabu siyaami ila Allahi tacaala, soonka Ilahay xaggiisa loogu jecel yahay waa siyaamu Daawuud, nabilah soonkiisi weeye. Wa axabu asalaati ila Allahi tacaala salaatu Daawuud, soomka nabi Daawuud wuxuu ahaa maalin la soomo, maalin saa darteed dadku ma awood, waa ka cararaan. Dadkan soonka sunnada soome ee xogow soonka sunnada ku fahmaysan kuma dhici karaan soonka nabiyullaahi Daawuud, waa laga wareegeysanaya. Ninkii bilaabana ma wadi karo. Maantaad soomi, berri baad afuri, nafta waxay ku dhihi iska daa, bal berrina iska qade, iska quracyadana waad ku noqon doontaaye. Baasha isdabawareegga ee ka dhacda waa lagu rafaadaa. Ayib, kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenka niskii buu seexan jiray nabiyullaahi Daawuud. Wayaquumu uluth, saddex meelood dalolla waa tukan jiray, 4 saacna waa tukan jiray. Wayanaamu sudusahu, 2 saacna waa seexan jiray. Idan waa hawl, habeenkii buu qaybinaya nis, 4 saac, 2 saacoo dambana waa seexanaya. Nabigu calayhi sala in soo kaco oo tukado, haddana iska seexo, haddana soo kaco tukado, inagu ma awoodno inaan baasha ugu jiidno ilaa aadaanku kiciyo iyo inaan dheh soo tagno wax u dhexeeya ma jiro. Waa naf aan la carbinin weeye, oon la laylyin, oon rabaayad ahayn, oon la hoggaan barin wey. Wa kaana yasuumu yowman, maalinna wuu soomi jiray nabiyullaahi Daawuud, wayuftiru yowman, meelna wuu afuri jiray. Walaa yafiru, ma carari jirin, ma baqan jirin, idaa laaqa, hadduu cadow la kulmana. Nabiyullaahi Daawuud ambiyadii reer Israiil ee ajaaday buu ahaa. Ayib, marka haddii uu gaalo iyo cadow ishelaanna ma dhaqaaqi jirin. Soonna sidaasuu ku ahaa, salaadna sidaas, acbad annaas sidaa nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku yimid, qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: ankaxani abi, aabbay wuxuu ii guuriyey. Maaha inuu nin weyn bu ahay, aabba duqi baa u doonay, aad buu u jeclaa duqa Camr ahaa, wiilka Cabdullahi aad buu u jeclaa. Ankaxani abi, aabbay wuxuu ii guuriyey imra'atan daata xasabin, Quraysh bay ahayd, riwaayo kala caddaysay, haweenay sharaf iyo magaca leh oo Qurayshadbuna aabbay ii guuriyey buuri. Wa kaana yatacaahadu, wuu ka warqabi jiray, kannatahu, gabadha markaa uu u yahay sodogu u yahay, kannado taasaa la yidhaahdaa, ay imra'ata waladihi, wiilkiisi xaaskiisi. Fayas'alu, wuxuu weydiin jiray, can bacliha, ninkeeda ka warran, Cabdullaahi see yahay, ma idin dhibaa, xaalkiisa ka warraba buu weydiin jiray. Waa oday, waa sodog akhyaara weeye oo toyanaya oo reerka dhaqankiisa ka warqabahaya. Sodogyaalna gurigayba dumiyaan bay, waa imtixaan iyagu. Fataquulu lahu, waxay ku dhihi jirtay: nicma arajulu min rajulin lam yata' lana firaashan.
Nicma arajul, ninkuu wanaagsanaa bay tiri, min rajulin buu u wanaagsan yahay, lam yata aan ku soo istaagin lana annaga firaash, gogoshaana kuma bay soo istaagin, furaash nagama wasakhayninba, saan u gogollay bay iska tahayba, waa sarbeeb. Walam yufatish aan faydin lana annaga kanafan, dhinacna nagama faydin bay tiri. Kanafku dhinacna waa la yidhahdaa, sitriga iyo dahaarhkana waa la yidhahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa musqushana waa la yidhaahdaa la galo, intuba way ku timaadaa. Weelka ninka musaafirka ama xoolaha raaca uu alaabta ku rita kolayga ah ama ohligana waa la yidhaahdaa. Intuba idan waa maxay? Mara nagama faydin bay ujeeddaa. Kanafka hadda waxaa u munaasaba assitru. Ayib, mundu aatayna, intaanu u nimid bay tiri, intaanu u nimid gogoshaana kuma soo istaagin, marana nagama faydin bay tiri. Waa nin qiimo badan. Falamaa taala dalika calayhi, arrinkaa markuu ku dheeray Camr bn Caas, odaygii sodoga ahaa, oy gabadhu markuu salaamo u dhahay, Cabdullaahi ka warran, nicma arajulu min rajulin lam yaطa lana firaashan walam yufatish lana kanafan mundu ataynaahu. Afgabaadsigaasay ku wadaa kuwan ayagu jooga inay duqa ka geli lahaayeen, ilfay u qaadi lahaayeen. Meesha nin ma joogay, ama se iga dheh ama halay dhaqda ama halay dhigay la soo istaagi lahayd. Falama taala dalika calayhi dakara dalika linabi, Nabi Maxamed buu u sheegay. Markuu wuu la hadlay, intuu nabigu u sheegin buu Cabdullaahi u yeedhay, wuxuu hawshan bedel, soonkan qaabkana bedel, qur'aan akhriska noocana bedel, salaatuleylka bedel, gabadha xaqeeda sii. Waa isdharrijiyey, nabigu ku dacweeyey. Faqaala nabi wuxuu ku yidhi: alqinii bihi, ila kulansi, iigu yeedh Cabdullaahi. Falaqiitu bacda dalika, intaa kadib baan la kulmay. Faqaala nabi wuxuu yidhi: kayfa tasum, qaabkay u soontaa, bal ii sharax, adiga aabbaa waad is haysaane, bal soo daa. Qultu waxaan idhi: kulla yawmin, nabi allow, maalin kastaan soomaa. Qaala: wa kayfa takhtimu, qur-aanka seed u khatimtaa, u dhammaysaa? Qultu: kulla laylatin, habeen kastana waan khatimaa. Idan nin habeen walba qur-aanka khatimahaya, maalin banoo sooman, haweenay isma hayaan haddii. Wadakara wuxuu sheegay Cabdullahi bni Camr naxwa maa sabaqa, axaadiis soo hormartay wax lamiduu sheegay. Wa kaana yaqra'u, Cabdullahi wuxuu kii ku akhriya calaa bacdi ahlihi, dadkii qur-aanka yaqaana ahlkiisa ka mid ku dareerin jiray, ku muraajacayn jiray asubca aladii yaqra'uhu fi lleyla. Caaw wuxuu akhrin lahaa iyo maalinka ku muraajacayn jiray, iga dhegaysta suu ugu fududaado. Yaqra'uhu waa akhri jiray, cafwan, yacriduhu min annahaari, maalinkii buu u bandhigi jiray, liyakuuna akhafa calayhi bileyl. Yacriduhu min annahaar, maalinkii buu bandhigi, waa maxay, iga dhegaysto, wuu dareerin jiray dusha. Ma aha kitaab masxaf lama qaadanayo, telefoon lama haysto, qur-aanku dushu ka dareerinaya saxaabigu, xufaad buu ka tirsanaa. Yacridu wuxuu bandhigi jiray qur-aanku, subci buu bandhigahayaa, libacdi ahli buu bandhigahayaa min annahaari, maalinka, liyakuuna su u noqdo subacaas iyo wardigiisii akhafa calayhi bileyl, habeenkii mid u fudud oon ku istaagin ama uusan gagafin oon ku joogsanin. Waidaa araada markuu doono an yataqawa, inuu xoogow dhigaystana, aftara ayaama, maalmuu afuri jiray. Ila soonka maalin kastaa dhulku ku dhigahaya, waad baaba'aysaa dhowrka sane u horraysa intaad kala qabsanayso. Waidaa araada markuu damco an yataqawa, inuu xoogow dhigaysto oo tabaraystana, aftara ayaam, maalmuu afuri jiray. Wa axsaa, wuuna xisaabi jiray, waa koobi jiray maalmihii uu afuray. Wa saama milahunna, iyagoo kalena waa soomi jiray, wuu soo qallayn jiray maalmihii xataa yar dhigi yar nastay saddexda bereegayd wuu soo qallaynaya. Karaahiyata, baqid uu ka baqayo an yatruka shayan faaraqa calayhi nabi sal slam, shay nabigu uu ku ogaa uu kaga tegay inuu joogto, inuu daayuu diidan yahay ama uu ka tagu diidan yahay. Kullu hadi riwaayaat saxiixatu, imaamku yidhi, riwaayadkan soo sheegno dhan waa riwaayad soo mucdamaha badankeedna fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim bay ku jiraan. Wa qaliilu minha, riwaayaadka wax yaroo ka midana, fii axadihima, Bukhaari ama Muslim bay ku jiraan. Qaybtan dambe marka ku saabsan in habeen walba la khatimayo waa masale aad loogu dagaalamay. Cabdulla kitaab buu ka qoray Atibyaan fi tilaawati alqur'aan la yidhahdo, oo aad oga hadlay. Nawawi risaaladiisa waa kaga hadlaa. Xufaaddu waa isku fuqadu waa ku dagaalamaan. Axaadiis sunanka ku timid iyo masaanidu ayaguna waxaa jira laa yafqahu man qara'a alqur'aana fi aqali min ثلاث, fi aqala min ثلاثna waa jira, oo laba xadiis iyo saddex ba noqdo, laba ay saxiix ba yihiin. Qur-aanka ma fahmin, dhugtiisii iyo tadabburkiisana laguma irsaaqo ninka ku dhammeeya 3 beri wax ka yar. Iyo kula laylatin taasi say isu qabanaysaa? Daahiri waxay dhaheen waaba xaaraanba, waa xaaraan bay dhaheen, wax ku waafaqayna maana arag. Qur-aanka 3 beri ka yar ninka ku dhammeeya dembi buu ku dhacaya, macsiyo, waana xaaraan bay igu soo istaageen. Wadaadana waxay leeyiin waa bixasabi alaxwaal, Jamaaca min asalaf, min asaxaaba wataabiciin waman tabican biixsaan baa habeenkii khatimi jiray, oo laga yaaba in xataa laba goor maalinka khatimaan, qolyaha saddex khatimi jiray, qolyaha ka badan khatimi jiray. Nawawi wuxuu sheegaa marka isagu yidhaahdaa iyo Xaafid Xajar iyo waa bixasabi alaxwaal, ruuxa nashaadkiisa, carabkiisa, tadabburkiisa, fahamka Qur-aanka fahmaya ku xidhan tahay. Laakiin waxaan la ogolayn hadanka hada shicri. Qur-aanku kitaabun anzalnahu ilayka mubaarakun hee liyadabbaruu aayaatihi. Hadday qiraa'ada iyo degdegaadu tadbiirkii meesha ka saarayso, barakamala middaa iska jooji. Dariiqaa nabigu uu sheegana lagu gaabsado, bil ku khatin, 20 beri ku khatin, 10 beri ku khatin, 7 beri ku khatin, 3 beri wax ka yar iska daa. Saxaabada iyo taabiciinta iyo salafka hawshay sameeyeenna waa ijtihaad ayagu ay la yimaadeen, ku dayasha ma laha. Naska Nabi Maxamed baad ku dayanaysaa, ayagana duri maysid, waxbana ka sheegi maysid. Ijtihaadkoodii iyo xaaladoodii Allah u garanhaya, waxay ayagu taawiishadeen ayagaa garanaya. Laakiin annagu waxaan leenahay 3 beri ka yar Qur-aanka yaan lagu khatimin, maxaa yeelay maqsuudka meesha hadduu ka baxay, qiraa'ada dhaawac baa gaadhaya. Laa yafqahu man qara'a alqur'aana fi aqala min alaain. Waa xaaraanna, waa laftirkeedu hawl adag weeye. Caaisha umulmuminiin nabigaa la weydiiyey Qur-aanka meerquu ku dhammayn jiray? Saddexdii beri mar buu khatimi jiray tiri, kulla alaata ayaamin mar buu khatimi jiray. Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi Qur-aanka ama 7 beri ha lagu khatimo ama saddex, lagama yarayn karo. Fuqahaa saxaaba weeye, waa afqahu saxaaba cala alidlaaq fii kitaab illah marka la maraya, khaasa fiqhu lkitaab xilligu asagu noolaa. Ragga ka dambeeyey gada, ragga waagi dambe ama la ekeeyey ama ku dhowaaday baa jira, laakiin xilliguu noolaa afqahuhum buu ahaa. Cumar baa qiray, Cuthmaan baa qiray, Cali baa qiray, saxaabo dhan baa uga maqhraati kacay. Idan hawshuu nabigu sameeyey ee ficil ahaanna ku caddeeyey, qowl ahaanna ku caddeeyey, Cabdullaahina fatwooday, hada huwa almadhab. Hebel baa Shaafici baa lix goor maalinka dhammayn jiray, hebel baa maye, Cuthmaan baa maalinkan laba ku dhufin, habeenkan laba joojiya howlahaas. Wakhayru lhadyi hadyu Muxamed, salafkuna maa ta'awaluu u daaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.